Okay, hadda ka hor kiiskaaga yaa u keensata adu?
Codsigaygaa?
Haa.
Meelo badanaan ka galay, meeshaan waa ka galay, Hani Qurux waa ka galay, saas waay walaal.
Okay, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan sacadki, maadaama adigu aa Sacad tahay, Sacad ma u bandhigta?
Haa, afar jeer aan tegay Kaalkacyo, ninaana u tegin ma jiro. Taliyaha booliiska maalin walbaan wacaa, haddeeraan telefoonkiisa hayaa. Dadkan shaqo ka qabta waana curyaaminayaan, awlaaddii hooyo aabba ka haystaan. Xooggayga waaye, waa naagta dhimada maanta aan ku fikan lahaa oo ii shaqayn lahayd oo waxay tari lahayd, ma garad?
Sax.
Ayadoo macaa inaan la sheekaysto gabadheeda aan tashkiirsado ima quuraan. 5 sano aniga gabadheeda maana sheekaysan, waxaana noo diidan naagtan, ninkan baana hortaagan oo gabadheeda ima soo wacdo, ima soo wacdo.
Sax.
Marka 5 sano aniga gabadheeda maana sheekaysan, ninkaasi naagtaasa hooyo aabbay guriga u galeen, xaq hooyo aabbay ku jiifaan.
Okay, marka waxaan rabaa Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu horta Sacad reer Qurdhaalaa baa tahay, waa sax.
Mana xishoonayaan.
Gabadhaadu yay tahay iyadu?
Gabadheeda ayaan la ceer waaye.
Haa.
Oo in la caawiya miskiin ah waxba haysanin.
Furo kaamirada, furo kaamirada. Waa wada dhiban, waa dhibaataysan yihiin gabdhihii oo dhan. Indhaa rajo. Haye. Ee ku aawo marka?
Waay kana walaan.
Adiga wejigaaga waa badbatee, ma iska soo noqnoqonaya macnaha?
Ee waxba layma siin walaalo maano.
Yaa taa adu horta?
Aniga baadacaddaan ahay.
Baadicadde, baadicadda yay galaan?
Hawiyey galaan, yaa galaan maxaa?
Waa lagu yaqaan, lagu yaqaanaa. Ku soco, haye.
Marka baadicadda haddaad tahay, maxaa hadda ka hor meeqa jeeraa dadku qolkaan timaad?
May, weli ma imaaninbo.
Qolkii lagaa caawiye hadda ka hor?
Weli qol layga macaawinbo.
Maxaa weeye dhibaatada ku haysta, maxay tahay?
Ilmo yaraa layga tago walaalo, dhibaatada haysta iga baahan. Xalay iyo maanta dab ma shidanin. Oo agooma naho aa ii joogo walaalo, afar caruur ah.
Oslo ma ogaadeen baan caay mid cagdheera baa meeg iga haysata luuqe.
Horta dhibaata ku ogaadeenku waa ku doondoonayaan.
Adkaatay.
Ogaadeenku waa ku raadinaya.
Waa ku dhaartay bahalaan meeg aan ahayn bay luuqa iga haysata.
Buuhoodle ani hataa adaa hadda kuu soo koro meegaa kaa rabaa. Ogaadeenka waa u tubaraacday, dadka burbuurana u tubaraacday. Ani hataa meegaa kaaga fadhiyaa, gabadhan ha loo dhameeyo, sug.
Tubaraac waa wax iska caadiya uu iska jiraaye, ma dhib kalaa dhacay?
Maya, maya, qolkan tubaraaca lama ogolo.
Haye haye, bal waynoo wada kiiska.
Wallaahi Dacwad adag baaba timaaday. Okay, dhegeyso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta carruurtaas agoon maaha, Ilaahayay ku abuurtayna horta kama baqaysid. Horta flag number one, ana qof bini aadam intaa wax u qarin lahaa inaan waxba u qarin baa lii qaatay. Ina adeer, qof baa gadaashaada wuxuu ka afagtaada wuxuu ka yidhaahday oo agoon ah dheh, hadalkaaga adoo wataba gadaal wax uga soo dartay oo agoon ah. Maxaa ninka uu nool yahay, maxaa carruurta u dilaysaa aabahood?
Yaa.
Maxaa ninkoo nool carruurta aabihii u dilaysaa?
Inuu nool yahay adima ogolaado.
Waa ogahay, haa.
Inuu dhinto inuu nool yahay hadda fara kuma, inuu dhinto inuu nool yahay fara kuma haya. Adi qof oo ismoognahay oo is arka oo lambar u shidnay waa mahanooya.
Waa dile marka, waa dile, waa dhint, waa dhint, waa dile, dhagaxaa ku dhufanaya.
Ilaaha wax dili, laakiin waxaan ku sheegaa raali noqdo walaalo, inaad qofaad fara ku haynin inuu dhinto inuu nool yahay saacaddaa dal taagan yahay fara ma ku haynin.
Imisu ma kaa maqan yahay? Imisu kaa maqan yahay?
6 bilood camal waa iga maqan yahay.
6 bilood marka waa duuge, marka waa dhint, waa dhint. Carruurta waa agoon, carruurta waa agoon. Ninkii 6 bilood nin kale ma guursato marka isagoo ku qaba hadduu cararay.
Garoob maanooya ninkee.
Yaa.
Ninka waa kala tagnay maanooya.
Ninka goormee kala tagteen?
6 bilood ka hor aa kala tagnay.
Ilmahaaga ugu yarna meeqa jir wey?
Gabadha ugu yar waa 6 bilood dhalanta.
Yaa hadda ku qabaa?
Ya.
Yaa hadda ku qabaa?
May, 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 may.
Macawiisaa gadaasheeda suran.
Macawiis ma suurna.
Macawiis maaha, gabadha moobeelka iskale igu dhiib. Mise adaa iskale?
May, may, may.
Haye, gabadha iskale igu dhiib.
Gabadha iskale.
Gabadha iskale igu dhiib.
Kaamirada qofku hayo.
Sariir, maasha Allah, gurigan waa fadhidaa. Inta fresh.
Halo. Halo.
Dhinaca kale, dhinaca kale, dhinaca kale, Dhinacay fadhida mooye, dhinaca kale fadhiiso.
Salaam calaykum.
Wow.
Ay.
Atariisha soo gashay. Atariisha, soo fadhiiso, si fiican soo fadhiiso.
Halo.
Maasha Allah, ookiya.
Halo.
Okay, may maqashaa marka? Soo fadhiiso.
Ay.
Wejigaaga aawo marka. Haye, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Orqaado bax.
Salaamu calaykum.
Waa indhoolo oo malaynaa qofta leo.
Salaamu calaykum. Madhigoola macnaha.
Wacalaykum salaam.
Okay, magacaa adiga?
Shukri.
Shukriye, qabiilkeeta aduu?
Gaal jeclaan walaal.
Mindhaha laadahay?
Aa.
Labada indhooda?
Indhaha waa ka xanuunsanaya walaalkay, waa ka xanuunsanaya oo waa ka jirinaya ani.
Haye. Gabadhan yaa waay? Gabadhan maxay ku tahay adiga?
Gabadhan deriskeyga waa walaal oo baadacadana waaye.
Walaashay waay tiraa Walaashay waay tiraahday.
Derisaan nahay, derisaan nahay.
Xagga isku hooyaan nahay tiraahday, isku hooyaan nahay bay tiraahday.
Guryahan waa ku degan.
Habeentu sheegay.
Maya, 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 deris leenahay, wax deris wadaag ka badan ma qabno.
Haye.
Aa, derisaan nahay. Jiiraan oo derisnimo ogey, laba qabiilaan kala nahay intaan.
Gabadhan dersata xaaladeedu waa ka war og tahay. Odaga carruurta dhal inuu dhintay soo maaha? Waa maqashay tacsidii?
Maya, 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 tacsiye kama maqlin. Waa furi oo waa kala tageen oo ii sheeg mar hore ay ka imaaday oo kaama imaaday oo anaka degannahay kaamkaas ay hadda ku nooshahay. Cunug yar oo hadda oo 6 bilood iyo 7 bilood u dhexeeyana waa haysataa oo u yar hadda oo u yar oo yariis ah. Waa qof marna iska qada, marna iska quud oo xabad aan haysan. Hadda daraata tii ka horeysay oo dhan dib looma shida ilmeed. Maras walaal dib u shida ma ogi, dib hataa ma shidata inta badan. Qof wax siisana ma lahan.
Meeqa sano ka hor bay kala tageen?
Maya, ninka 7 bilood iyo wax saas ay kala maqan yihiin.
Laakiin gabadha hadda markaan weydiiyey oo wadaadku waa dhintay dhahday, agoon way carruurta.
Maya, wax kuma siiyo oo warna kama hayso oo teleefoonkiisana waa dansan yahay. Habartiisa iyo adoogiisna waa dhinteenoo ma noolo. Oo ii sheeg maxay ahayd wax ilma adeer ilma adeer.
Adduunkana Madiyuna ahaa, soo ma?
Haa, wax ilma adeer leh ma ogi, wax kale ma sheegayn hadda iyada. Wax ilma adeer leh, wax nabarka qabanayni, wax nabarkooda isdansiin ma ogi, wax kale ma sheegayn. Marka qof
Amu marka adigu amu ninku argagixiso ahaa marka?
Maya, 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 nin oo beerooley oo beerooleyna aan ahayn oo micnaha beeraha ka shaqaysto oo aseentayaalka sii Beledweyne oo kale hadda ay ka imaada iyada dadka oo basasha iyo waxaas dadka beeraha u beerbeero oo ka shaqaysto oo shaqaystaas ahay oo joornaata qaatee. Markii dambe sii meesha u jooga waxay tiri waaba iska dhuntay tiri, iyadoo uurlaa iska dhuntay.
Ma dhici kartaa inuu marka qoladii u tegay ka oo waxaas uu ka shaqaynayo? Maku dhici kartaa?
Maya, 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 ninkan micnaha mar hadda oy dhehaysi nin oo ilma adeer lahaa isoo wacay ay dhehaysi waxaa laga sheegay dhoobeydan dhinacaan meel basal asoo ka shaqaynaya la sheegay oo beero dudow oo meelahaas adi uu Afgooye ka xaggeys Oo ka shaqaynaya la sheegay ma kusoo wacaa, ma isoo waca walaalo, waa raadinooya. Intaas nambar kala qaata hataa nambarkiisa noo sheeg intii dhahda hataa waa loo diiday, nambarka ma helin. Adi kii awal ay ku taqaanin waa dansan yahay. Haddaba iyada waa weydan kartiin, waa baroobeyn kartiin. Hadda inas shidin kale ma oga, laakiin ma shidna, inta badan ma shidneen, waa dansan yahay. Nambarkiisa si ay ku sheegto waa dansan.
Haye, gabadhan marka su-aal baa u qabtaan hadda maamadan mobilka leh.
Yaa.
Bal mobilka gadaal uga deg, bal gadaal uga deg, Shukriye. Ha, ma ku maqlee, muud baa gash, muud baa gash, ma ku maqlo. Ha, ma ku maqlo Shukriye, muud baa gashay, ma ku maqlo. Muudka iska qaad. Codkii, haa, codka. Shukriye, muud baa gashay, codkaaga lama maqlo, muud baa gashay, muud.
Qoftay noolo ayaa ugu saaraa guudka dee.
Halo.
Haa, muud baa ku jirtaa, weli muud baa ku jirtaa, muud ka soo bax. Haa, qofka igu dhiib marka, qofka igu dhiib marka, qofka muudka ka saar igu dhiib marka, igu dhiib marka. Qofka kale, qof saddexaad baa joogay. Qofka gabadha maaha, qofka saddexaad igu dhiib. No, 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 qofka saddexaad igu dhiib. Gabadha kale oo muudka ka saaraysa. Ay jijaye, salaamu calaykum. Kaamirada gadaal uga deg, bal kaamirada gadaal uga deg. Haye, maxaa ahayd adina?
Dariskeeda nahay gabadha.
Moobeelka adaa iskale miyaa? Okay, haye, muudka ka soo bax, muudka ka soo bax, muudka, muudka. Codkii waa xirta, codkii waa xirta. Qofaa saara. Haa, gacan baa dhac laga soo tuuraya dhanka kale. Qofka kale igu dhiibo, qofka gabadha, qofka moobeelkan iskale oo muudka dadka soo saarsaaraya u baahana. Teeda kale, gabadhii hadeertan igu celi balaa wareysta iyadana. Gabadha kale, gabadha kale, may, gabadha saddexaad, gabadha saddexaad waa tan midda hadda mar dhow lasoo wado, lasoo gelin rabo waay daawa. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay? Ii waran.
Waa fiicana.
Haye, xaala yaa ta aduu qabiilkee tahay?
Sheekh qabiilkaada.
Ogaadeenana.
Yaa Ogaadeen mee tahay? Ogaadeen yaa ka tahay?
Adkaatay, adkaatay.
Labagan.
Yaa?
Labagan.
Talamogaad ka tahay? Talamogayaad ka tahay?
Maxamed.
Moobeelka isku qabo, bal moobeelka ii dhiibda qofka moobeelka aduu qabso.
Maxamed.
Ma maalintii ugu horreysay oo as aragtid baa wejigaaga aragtid?
Haa.
Ma la yaaban tahay?
Haa.
Wax lala yaabaa tahay. Bacdi dadkan moobeelo iyo balaayo iyo waxaana garanay bay beriga keeneen, soo maaha?
Haa.
Haye, yaa marka yaa reebtay kuwa adiga?
Gaaljecel.
Kaal jecel, laakiin mo aabbahaa mey manool iyo aabbahaa?
Maya.
Talamogaya ka tahay?
Maxamed.
Maxamedna yaa ka tahay? Reer Maxamedna yaa ka tahay?
Ilkajiire.
Ilka Jiire.
Haa.
Ilka Jiirena yaa ka tahay?
Ilkajiire waxaan ka ahay reer Macale, reer Foqoyunis.
Sidaada kale sooma fiicnid adigu? Ma meeshaanaad degan tahay?
Haa.
Gurigaanaad degan tahay adigu?
Haa, gurigan aan degana, gabadhan aan deris lahaa gabadha.
Gabadha la sheegayo masaakiinta ay ilmuhu ka xanuunsan yihiin oo caawimaadda u baahno oo raashinka loo dhigay ma adiga?
Maya, gabar kale waaye.
Adiga laakiin waa bad qabtaayo, maasha Allah, xaaladda waa kuu saarsaaranta.
Maya, anigaba waa iska baahanahay, laakiin hadda qadka iyada ku jirta.
Hadhow waa soo gelaya adna miya?
Maya, ma soo galaya.
Ma hadhowta haddii akoon kale ee la helo.
Adi yaa tahay?
Aniga waxa ahay Ogaadeenba.
Ogaadeen yaad ka tahay?
Reer Cabdulle.
Cabdillana yaad ka tahay?
De hadda anigii way wareysanaysaa, Maxamed Subeer baan ka ah.
Inaan ku bartamaan walaalkaya tahay.
Maxamed Subeer baan ka ah.
Haye, nin walaalkayaba tahay, waxaan kaa cabanayna noo fududay.
De ma yaaba dadkaa wadaan waxbaalo badan baa ka qaldan.
Qof baahana lagu soo codsado, lagaa soo codsaday ma oo dhibaataysan.
Wallaahi Ogaadeenku waa daacad. Adigu hadeertaan daacadnimadaadi waa ku socota. Hadda Buuhoodle gabadhan ma su-aal baa u qabta?
Aniga hadda waa iska baahana, laakiinse baahida waa qof soo camaday maaho.
Gabadhan yaa su-aal u qaba?
Dee maskiintan, adigu miskiintan Ogaadeen maxaad ka jiidjiidi? Maxaad ka jiidjiidi? Kuwii kale ma yay ahaayeen kuwii kale?
Qabiilka soo kuuma sheegani.
Kuwa kale yaa weeye? Kuwa kale, habraha kale, islaamaha kale, gabdhaha kale yaa weeye?
Qaar waa gaal jecel, qaarna waa baadicadaha kuu sheegay.
Ma guri baa wada degan tihiin?
Yaa baqaxooti baan deganahay. Waxaan buush buush waa Soomaalida dharka la kor saara.
Yaa ku qaba adiga?
Ani garoob baana.
Garoob goormaa lagu furaa?
Aniga Waqti horaa la furay, dhowr sano ka hore garoob.
Haa. Ninkii berigii hore ku qaba iyuu ahaa?
Gaal jecel buu ahaa.
Gaal jecel.
Hooyaday baa gaal jecel, abtigayaa dhala.
Abtiga ayaa dhalay, habartii baa kugu dartay gaal jecelkii.
Haa.
Haye, caruur ma u dhasha?
Haa, maasha Allah, caruur waa dhala.
Meeqa?
Afar ay nool.
Afar gaal jecela haysataa. Gabdhahan dumaashiyada miyaa gaal jecel miyaa iyaguna?
Dumaashiyaalkay waaye.
Yaa?
Haa, dumaashiyaalkay waaye.
Ah, marka yaa iskale telefoonkan iyo ciwaankan?
Shukri waa iskale.
Shukriyaa waaye. Shukri dumaashada miyaa?
Gaal jecel waaye.
Iigu dhiib Shukri. Shukri aawe?
Shukri waa.
Gabadha kalena magaceed?
Aniga.
Ta saddexaadna magaceed adiga? Ta kale afraadna magaceed?
Tan afraad ma joog, saddex leema ku joognaabe.
Saddex maa ku joogtaan? Aboy aboy, been le waaye. Ma lagu maqlee? Laguma maqlee. Kadaa ilmahoo, kadaa ilmaha yaro, laguma maqlo. Muud baad gashay, muud baad gashay, muud, muud, muudka ka bax. Maama, dee ka baydh tii kale meeday?
Gacan baa la soo ridanaya. Qof kale, qof kalaa jiro, qof afraad baa jooga meesha.
Kaa iigu dhiib. Aaway? Ka bax muudka, muudka ka bax, muudka ka bax.
Dee tani mobeelka iskama laha Buuhoodle. Qof afraad baa jira, saddexdaa ma mid ista qof afraad baa jira.
Muudka Horta iska qaadnaa, muudka iska qaadna.
Muudka maamada u dhib, maamada kale u dhib, muudka ka qaada Shukri u dhib.
Okay, sug sug, iigu dhiib qofka afraad ee muudka idinka qaadaya. Nin miyaa mise waa naag?
Naag ma nala jirta adiga?
Yaa?
Ilmo yar yar ma lagu dhiiba? Ilmo yar yaraa joogin.
No, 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 ilmo yar ma rabiye. Qofka muudka idinka qaadayaan u baahana.
Marka la iska qaadan.
Run maad rabtaan mise been, gabdhow?
Runaa rabnaa, run.
Qofka muudka idinka qaadaya iigu dhiiba.
Anagaa iska qaadana, ma qof afraad ma nala joogo ba, ilmo yar le nala joogo.
Abaayo fiiri, aniga ilmaha yar iyo waxaa ka bax baan ku dhahay. Qofka afraad ee muudka idinka qaadaya, nin hadduu yahay xataa iigu dhiba, isagaan u baahanahay.
Maya, nin ma nala joogo.
Horta Xagee bay joogtaa? Xagee baa joogtaan, weydii.
Xaggaad joogtaan? Maad weydiin markii hore?
Waa ilaaway.
Xaggaad joogtaan?
Meel waxaan joogaa Daynila ba.
Dayniile. Haye, iigu dhibo qofka afraad. Abaayo, been baad rabtaa. Meeshan ma daawataan?
Ma ya.
Halkan ma daawataan?
Hadda.
Qof hal been sheegay, hal been qof sheegay oo laga caawiyo ma jiro, kana caawin mayno. Qofku 100 qof hadday ku wada fadhiyaan, waa inaanu aragno 100-kaa qof oo runta noo sheego.
Waxaa way Hadda gabadha aan u dhiibay, ilma ciyaal nala joogo, wax kale nala joogo mal, qof kale muu nala joogta been baan kuu sheegay.
Yaa hadda Muudka yaa kaa saaray hadda?
Yaa.
Muudka yaa kaa soo saaray?
Ee gabadha hadda Shukri hadda ka qaadaas aas joqoynaysa ma ogyahay muud.
Iska qaad muudka, muudka iska qaad, muudka iska qaad. Adigu hadda gacantaada iskaga qaad, qof kale ha u dhiibi. Hayaay hayaay, doodiga haye, dhaqso. Muud baad ku jirtaan, muud foorarkeede yaa laga caqli badan yahay. Allamaya dhabarka weyn ka qaad, iska qaad muudka. Iigu dhiib Shukri ay qofka muudka qaadaya. Shukri ay, adigu maad qaadina, iigu dhiib qofka muudka qaadaya.
Yuniyor adi bahaada qof Shukri lee qaada qof kale.
Shukri ay, qofka muudka ka qaaday telefoonka iigu dhiib.
Anigaa ka qaaday, waab arkaysa, maxaa ku taara walaale?
Ma arkayn aniga, ma arkayn, been ha sheegin. Adiga kaala, indhool maa taha?
Indhool wax ma dheer.
See u arkaysaa muudka marka haddaa indhool tahay?
War aniga eyga waa ii weyn, indhaha waa ka xanuunsanahay, warkayga ma fahmay adi? Qof oo micnaha indhaha eesaas ku soconaa, indhaha waa ka xanuunsanahay ku dhahay, warkayga fahan. Indhaha waa ka xanuunsanahay, waa ka jirinahay. Laakiin wax waa u jeedaa, been la sheega xaaraan waaye.
Muudka waad arki karaysaa?
Haa.
Haa, qolka magaciisa ma taqaano? Qolkan magac bal akhri, bal akhri, aniga magacayga akhri bal magacan.
Magacan kuu sheega, micnaha qof oo indhoolaya waxa u dhiibinaya intaas ma
Magacan anigu waa tuma, tumaan ahay, qofka kula hadlaya waa kuma?
Waa far Soomaali maka saarinta.
Laakiin muudka waad ka saysaa, sax?
Waa lii baray, haa.
Waa lay bara.
Wax wal barasho lema.
Haye, far Soomaalida maxaa u baran weyda marka haddii muudkii lagu baray?
Miyaan ka imaaday, been kuu sheegaya, dadka la i baray.
Miyaad ka timaaday, muudkiina waad barataa, far Soomaalidina garan maysid.
Soomaali maba kasaa weligeed.
Gabadha afraad iigu dhiib telefoonka, baayo macaan. Hay wareerin, aniga wareer uma baahnin intaa ka badan.
Bye bye.
Tan maaha, ta kale u dhiibta afraad. Saddexdiina ayga arkay ma ta kale.
Aba afraad nagu jire daacadde maxaa noo
Qolkan yara galay, carruur ka soo saaray warta.
Maya, waxba afraad nalama jire, ma wax noo qabataan ama inima qabanayna maana dhahdaan. Yaa. Ala. Yaa ka bixinaya midka marka. Yaa. Kaalta muudka ma taqaana. Muudka ma bixin kartaa.
Oo maxaa hadda isku dagaalaysaan? Maxaa isku dagaalaysaan hadda? Muudka ka soo bax. War waa run jabiyo, kuwaan waaba aamuseynba, muud baba wada galeenba. Laakiin maamadan runta haddii Ilaahay laga baqayo waxbaa ka khaldan. Calaykum assalaam.
War bardhow su'aalood baan u qabaa, sug. May maqashaa, Shukriyey?
Hadda muud bay ku jirtaa.
Muudka ka baxo, Shukri igu dhiib.
Shaxda isla fahmi la'yihiin, shax adag baa jirta, laakiin waa socon la
Xisaabta meesha.
Xisaabtii baa xisaabta waxbaa ka khaldan.
Waaba dad shaqa tago xataa. Shukri igu dhiib. Shukri ma joogtaa?
Shukri waa maamada okiyaalaha xiran. Garabkeeda lasoo marayaa markii muudka laga qaadayo.
Haddana galay meeshan balaa meesha laga taabanaya madaxweyne.
Waa Shukri la hadal. Ee Shukri u dhibo dhaa la hadal baa.
Salaamu calaykum maama Shukri. May maqashaa maamo? Shukri, may maqashaa maama? Adaan kula hadlayaa.
Waa ku maqlaa waay, waa ku maqlaa, maasha Allah.
Waaye wax yar codkaaga kor u qaad, saddex su'aalood baan ku weydiinayaa maamo. Ma taqaanaa qolka aad joogta hadda?
Haa. Qolka aan joogtaa.
Waa qolkaayo. Haa.
Qol aan joogo ma aqaan.
Okay, ma taqaanid. Waxaad tiri muudka waan aqaanaa baa tiri. Muudka yaa ku baray? Hadda ka hor live ma soo gashay isaga?
Weligay ana sooma galin.
Markaasee muudka yaa ku baray? Qofka muudka ku baray baa rabaa inaad ii keento markaa, maadaama oo tiri muudka waan aqaanaa sida looga baxo, horena aanad live u soo gelin. Waa taqaanaa markaa, waxbaad ka taqaanaa liveka.
Cunug yar waa ma lagu keenaa, wiil waaye.
Cunugaad keenaysaa, qofka liveka ku keenay, qolkana ku keenay, qofkaas aniga ii keenaysaa marka hore.
Haa, haye, waa ogolahay.
Haye, qofka igu dhiib.
Haye, ee waa keena.
Fiiri walaal.
Waan ku maqlaa.
Anagu saddex qof baan nahay.
Haye.
Dhibaatada iyo waxaan kaa codsanay walaal noo oofi, haddii kale iskahana tuura kuma rabnaa dhax.
Maya maama, waa laydin caawinayaa, laakiin waa in dhibtiina la hubiyo, in wixiinu sax yihiin waa in la hubiyo, wax walba waa in laydinka hubiyo marka hore ood baaritaan martaan.
Qadkaan hadda ka hor wejigayna aan ku arag dhibka la soo geliyey ee qofka soo geliyey aan qabnaa maxaa.
Diyaar waayo, qofkaasaan la hadlanaa markaa.
Haa walaal, sikaana tuura, saddex qof aan nahay. Teleefoonkana berbertay aan ku nahay, ma naqaano sooma.
Maya maama.
Laakiin taleefanka waa wada sugaysaan soo maaha idinkoo dhan?
Maya, Hal gabaraa kaa codsatay, hal gabaraa kaa codsatay.
Maamadee usoo horreysay horta? Maamadee usoo horreysay?
Maya, laakiin maya, ma aha qolkan ka hadlaya, qolkan hadda halkan gabar, qolka kale adiga qolkee lagu saaraya TikTok?
Aniga TikTok hadda ma saarin, laakiin gabadhana dhibaato.
Laakiin adigna waa lagu saaraa soo maaha? Adigana waa lagu saaraa, waa sugaysaa soo maaha?
Maya, ani hadda ma sugaayo.
Maama, waxaas waa caadi oo waa lasoo wada galaa. Dadku iyagoo xerada qaxoontiga yimaaday wada joogay wada yimaadaan, way is caawiyaan. Taleefanka waa laisku caawiyaa, waa la kala sugaa. Qofbaa maanta yimaada, qofbaa berri yimaada, qofbaa toddobaadka dambe yimaada. Waa caadi waxaasi, wax xun ma aha. Dadku way wada baahan yihiin, waan ognahay.
Dadkaasaaba u shaqeynaaba hadday maamadu sheegato.
Tihiin.
Sax.
Walaalayaasha tihiin, inaad ila jeclaatiin hoysiisiin moogay, hadda ani kuma jiro qadka. Yaa.
Waa sax, waa sax maamo.
Aa, walaalayaasha tihiin, inaad ila jeclaatiin hoysiisiin moogay, laakiin gabadhan dhibaatadeeda hadda kusoo gallay.
Imise qof baa tihiin maanta?
Maanta saddex qofaana.
Markaa saddexda labaa iminka raba in la caawiyo.
Maya, laba, hal qofaan rabnaa caawinta, hal qofa le raba oo hadda rabnaa.
Saddexdiinu markaa hal qof baa isku soo raacdeen miya?
Yaa.
Saddexdiinu hal qof baa isku soo raacdeen?
Ee gurigii ay isku dhegana ku wada sheekaysanayna sooma.
Haye.
Gabar baa telefoonka iskala gabadhan inay geliso ay ku caawiso oo u siisay telefoonka, iyada male, anigana malihi.
Haddaba dhib male maama, anuu wiil ogaadeenaan ahay, adna maamo ogaadeenaad tahay, waynu isfahmanaa horta.
Haye.
Wax yar inaan wada hadalnaa rabaa.
Haye.
Maama, waa ayo qofka idiin keenay taleefanka ee qolkan idin keenay ee TikTok idiin soo furay? Waa ayo, waa kuma qofkaas?
Waa gabadhii hadda Shukri ahayd oo kayaalaha.
Maya, Shukri qof kale sheegtay, iyaduna waxay tiri wiil baa i keenay bay tiri. Wiilkaa magaciisa ma taqaanaa adugu?
Wiilka kolay telefoonka muudku i baray tiri, iyadaa keenaysoo ku maqan maaha.
Haye, wiilku meeqa jir weeyaan markaa isagu?
Wallaahi wiilasheeda way kuwa yar yar iyo waxay leeyihiin
Maya, wiilka waxaan rabaa wiilka TikTok keenay baan rabaa ee markii hore idin berberaya leefka soo galay, intuu jiraa, meeqa jir weeye?
Ee wiilasheeda 18 jir iyo 17 jirba way haysataa.
Ma shaqeeyaan markaa iyagu?
Ma shaqeeyaan. Ee Telefoonyaasha ay ku wataan.
Maxay qabtaan? Maxay qabtaan?
Waxay qabtaan male, kuwa waxbarasho ku jiro, iskuul ku jiro.
Haye, ma laydin qabaa markaa? Saddexdiinu ma garoob baa tihiin mise dumar la qabaa tihiin?
Saddexdaanaba garoobaan nahay, runta markaan kaala hadlo.
Raggiinni mee?
Yaa.
Raggiinni mee?
Raggeeni waa nala furay maxaa.
Maya de haddii laydin furo ilaan waxaa jira rag wanaagsan oo ciyaalkooga ka warhaya oo shaqeeyaa jira oo la yaqaano.
Maya, wax ciyaal ka warramo oo wax lagu siiyo, wallaahi xaqda garta haqa kaaga hadla ma jiro.
Way wada dhuunteen.
Kuwa dhuunta iyo kuwa waxa inaan siinayana dhahaan isku dhex naala.
Soomaalidiina waxaa ku soo badatay dhibta iminkayna haysata, mataqaanaa maamoy?
Haa.
Waxaa soo batay iminka rag dhuumanaya oon ehel lahayn, oon adeer lahayn, oon qaraabo qabin baa ku soo batay.
Haya.
Tii baa idinku dhacday idinkana?
Haa, tii baa nagu dhacday, haa. Naagaha ilmaha waa laga furaaya, waa lagu furayaa, waa lala daynaa, waxba kuma siinayo laleeyahay, ama ii dhig ilmahayga.
Maad dhigtaan markaa idinka maxaa korka idinkaga raray, maamo?
Marra wayba la dhaqaaqayaan. Ani hadda ilmaha aan dhalay hal xaboo gabar oo xanuunsan aan ka haystaa, inta kale waa layga reebtay sooma.
Okay, iigu dhib bal maamadii kale iyadana.
Shukri miya?
Maamadii caawinta rabta mahe?
Haa.
Haa walaal.
Meeqa ciyaal haystaa, maamo?
Afar ciyaal aan haystaa.
Meeqa jiro weeyi?
6 jir iyo 4 jir iyo 3 jir iyo ku dhintay iyo hadda mid jir hadda oo 2 bilood badan.
Ay, aabahood mee?
Aabood wallaahi waa kala tagnay, hadda meel ku bax ma sheegi karo, lambarkan waa iga dansaday, marka beerlow iska ah.
Adeeradii ama hooyadii ama abtiyaashii, ehelkiisa ma taqaanaa adigu ninka?
Waa hooyadiis aabihiis waa dhinteen, aniga waddankaana ku guursaday, marka asigana cidahooda Baydhabo iyo meelahaas ku jiraan.
Ehel male?
Yaa waa ehelkiisa, ana aqoon uma lihid, wax taleefon oo igala hadli jir moogi, wax hadda ii imaaday ama ana u tagay ma lahan.
Sax, markaa maanta maxaa u timi in lagaa caawiyo imika adigu?
Waxaa baahi in laga caawiyo aan rabaa, ilmaha dabka iga dansan yahay, marka xal imaan dab uma shidanin maanta dhan, xitaa diriska waa isin yahay, wax hadda aan lee oo soo gata ma lahayn, wax diriska ilmaha weel ugu keena ma.
Markii hore halkeed wax ka heli jirteen, maamo?
Markii hore mar walaalay wax isoo meelaha dad ugu wacdo ma ogi, wax hadda meel ii saarnay malay, wax isleeyahay dad soo qaadan.
Markaa maamo, haddii hal mar TikTok lagaa caawiyo maanta kale, haddii raashinka laguu dhigo, maxay kuusoo kordhinaysaa adiga mar haddii aynay ahayn wax joogtaa, maamo?
Maya, haddii hal mar wax laysii waa walaalo jira magan alla, wax kale ma uu soo noqonayo maano.
Waa intaa uun.
Haa.
Waa sax, waa lagaa caawinin tahay inka badanba. Bal wiilkaan suganaa horta isagana Ooslow.
Marka
Labadan been bay sheegtay markii ugu horreysay, soo mog.
Haye, ku soco bal.
Manuu cunteynaya, dhegeysto. Haddii raashin rabtid, orod dukaan tag. Hadday raashin wuxuu tahay, laakiin beenta ay sheegtay darteed in adeer been qof sheegay ilmihii abood nool yahay tiraada u dhintay, wallaah wallaah bilah.
Maya, taas waa khalad. Horta su-aal baabaan u qabay, maama kaalay. Waxaa jira maamooyin 10 sane laga maqan yahay, 8 sane laga maqan yahay, 6 sane laga maqan yahay, sabirsan baa jira oo raggooga aan dafirin oo yidhaahda waana la qabaa oo raggaygu way maqan yihiin yidhaahda, waan la'nahay yidhaahda. Maxay tahay 6da bilood eed ninkii adigu tiri u dhintay, maamo?
Ee adiga ninka waa kala tagna maano, ilaa hadda nolol ii geerina kuma hayaan qofka hadduu lambar iska dansaday nolol ii geerina.
Kala tag Kala tag isaga waynu naqaanaa, qofka waa la kala tagaa. Markaad kala tagtaan waan kala tagnaa la yidhaa, laakiin uu dhintaa tiri adigu oo agoon baan haystaa.
Ee ilmaha hadda maxay dham ilmaha hadda maanta adoo bilin adeer wax siinayn hadda walaa an leel rasaado hay soomaa.
Haye, adigu markaa maamoy ma isku dayday, maadaamaad qof dhallinyaraa tahay, anigu wax yar baan kuu darsanayaa, ma isku dayday inaad shaqaysato ama aad xamaalato ama aad wax qabsato? Ma isku dayday?
Maya, hadda weli hadda ma shaqa weli ma raa, laakiin waxaan ku raa shaqada nafteeda bilaabay rabtaa inaan wax helo moogi. Haddaan wax helo waa shaqaysanaa oo hal mar wax lay siiyo. Hadda wax ma baahayba, shaqada maxaa ku bilaabahaya?
Maya, dee shaqooyinku way badan yihiin soo maaha? Dhulxaaq baa jira, dhardhaqow baa jira, wax gadow baa jira, waxyaabo badan baa jira.
Ee anigu ninsaa ba haystaa mideeda kadii dhaqo wax haddaan helna waa iska aadaa.
Ma gashay weli adu? Ma isku dayday?
Ya.
Ma isku dayday adigu weli?
Haa, dhaqo waa aaday, laakiin badanaa maba la helaayo, uma dirmaa dhaqo nin walba wada dhaymaanooyo. Dambiil xitaa waa qaatay bakaaraan 5 bir camal aan aaday, waxna waa soo waay.
Taleefonka maama, maadaa gacanta ku haya taleefonkaaga mise waa lagu hayaa?
Mimi an laa gacanta ku hay, wax i haayo maan leeyahay.
Gacmaha bal kor u taag mar horta, kor u qaad gacmahaaga, tan kalena.
Gacanta mobeelkan ku hayaa.
Waa sax, haye. Ma kuu dhow yahay dukaan, maamo?
Dukaan may hadda mii dhowo.
Intee joogtaa adigu?
Meel duur, meel kaamo duur oo kor aan deganayo, dukaan mii dhowo, suuqa hoos mii.
Maxaad leedahay Oslow? Dee dukaan iima dhowo bay leedahay maamadu.
Maxaa xala marka adag weydiiye?
Beesaa rabaa baa la taagay, beeso.
Beesaara ma dhacaysa, caqli ku darle.
Maama, beesa layskuma dhiibi karo, beesaa rabaa aqli maaha baa layidhi. Haddaa rabta in raashin lagu gado, dukaan ma tegi kartaa hadda adigu? Ma kuu dhow yahay?
Iima dhow inaad oo ka ilaahay suuqa aadi lahay ma dukaan hadda meesha mii dhow hadda.
Markaa mar aad dukaan joogto inaad soo qabsatay noqonaysaa, laakiin cid lacag kaasha kuu dhiibaysa, maamo, ma jirto. Meeshan qofkii yimaada ee baahi sheegta waa laga caawiyaa, raashinkiisaa loo dhigaa ama wixii kale u baahan yahay. Markaa
Haye, waayo inaan suuqa tagay noqonay markaas mooto aan raaco.
Ilaa meequu ku jira adi suuqu?
Suuqa adi cabaar uu ii jiraa. Iima dhow.
Meeqa way istuurtay maamadii. War oosilow.
Maamada fiiri. Meeshaa diidaniyo. No. Waxaa la rabaa jabiyow, dukaanka xataa waa dhow yahay, waa la fogeynaya dukaanka. Maxaa loo fogeynaya, ma garanaysaa?
Aa.
Raashin lama rabo dee, carruurna ma gaadsiisna dee.
Lacag baa la rabaa. Qofkii dalna ee baahi hayso waan aqaanaa, horu ka tegayaa meesha.
Wallah horu ka tegayo bilaahi.
Wallaahi meel maalin kuu jirto ku odhanaya saacad bay noo jirtaa, sababtoo isaga qofku danta leh.
Isagaa danta le, ilaahay diinta dambe ma.
Haye. Laakiin waa xertii weero weeray yaqaanaan dadkan.
Jijooyinka.
Aya jijooyinka ah.
No, iimaanna male, iimaanna male, wallaahi iimaan male, wallaahi oo bilah. Taa haddaa maanta fiirday jabiyow, intaad mid iyaga ka mid aday, mid iyaga ka mid ah intaad wax u qabatay oo aad u xalisay, aad arrin u xalisay u kala tuurta, ma aragti?
Yaa degaya walaal Beetaal?
Maxay?
Ugu furan soo qabo.
Yaa soo qabtaa?
Walaal Beetaale.
Kiiskiiba?
Haa, kiiskii weeyaan.
Aniishtan iska deji, 15 jeer baa caaway soo laabanaysaa. Deg, soo qabso, booska soo saar. Aniish deg inaada laa dheeree qof la tuuraha nagu soo qabanina, naga daaya. Ah, hay hay.
Muxuu ahaa walaal Beetal Beetal?
Hadale.
Haa, ina Maxamedey.
Kaamarada furmaamo.
Habar yar, wiilasha ku horeysanaya Kaamirada furo.
Kaamarada fur. Haa, u fur.
Oo kaamarada. Kaamarada. Ee.
Kaamarada fur.
Haa, waa furan tahay.
Gadaal ugu yeersa kaamarada, maamo.
Haa, waa furan tahay walaalkay.
Magacaa?
Sahro.
Halkee joogtaa, maamo?
Xamar.
Intee ka joogtaa Xamar?
Qaxootiyaalka.
Weydo baad joogtaa mise sayidkaad joogtaa? Halkee joogtaa?
Iga dabagee.
Iga dabagee.
Haa.
Qabiilkaaga yaa waaye?
Waxa waaye Sacad.
Sacad Siciid?
Haa.
Sacad yaad ka tahay markaa?
Qurdhaale.
Qurdhaale.
Haa.
Yaad ka sii tahay Qurdhaale?
Reer Raage.
Reer Raagaad tahay?
Haa.
Maasha Allah, laandheerad laandheer dhashay baa tahay. Maxaad u socotay, maama? Maxaa lagaa caawinayay? Maxaad rabtay?
Waxaa la iga caawinayaa walaal gabar aan dhalay oo iyadoo 15 jir aan niman iyo naaga iga wadeen ee Bandiiradley geeyeen. Aan afar jeer tagay Bandiiradley oo markii u dambeysay ay igu soo jir dileen aan cabasho ka ahay.
Gabadh aad adigu dhashay?
Haa.
Yaa waaye iyadu qabiilkeedu?
Ayaan la Ceer.
Ayaan leh?
Haa.
Aabbaheed mee?
Aabaheed Xamar uu joogaa.
Xamar baa wada joogtaan?
Haa.
Meeqa mar baa lagugu soo jiri dilay?
Afar jeer baan aaday, afar jeer baan aaday. Markii u dambeysay taliyaha booliisku waa ogaa, dadka dhan oo Bandiiradley joogaa uga cabtay. Si xun uu ii jir dilay ninku.
Markaa maamo
Militariyuna ahaa.
Military wey. Markaa maama, ma kelidaa baa raadinaya? Aawi aabaheed gabadha? Muxuu kula raadin waayey ama isaguu raadin waayey?
Aabaheed dadka waa u cabtay, dadka ehelada, ree abtiga, ree aabbaha wuu la hadlay, waxba warkiisa calashaan maysa waxba u qaban.
Marka adiga gabadha yaa kaa watay? Ma askar baa kaa wadatay mise dad kalaa xoog kaaga kaxaystay? Bal horta sheekada noo.
Nin Militariya iyo naag baa wadeen, nin militariya iyo naag baa wadeen. Kaalkacay markaan tegay xaafadeeda kuma degin, xaafad kalean ku degay, waa ka baqayay. Xaafad habartay markaan ku degay, xaafadda habartay igu soo weerartay, waa laiga celin waayey. Subaxiina waxaan u tegay ciidanka.
Marka adiga iyo dadka gabadha kaa watay maxaa idinka dhexeeyey?
Wax colaada ama wax kale oo xisaabo kale ah?
Edab daray nagu haystaan Kaa xoog badni waaye, waa isla dhalanay, laakiin waa kaa xoog badni. Hooyo aabba waa dhinteen, waa kugu danaysanaa waaye, aan kugu xamaasha waaye.
See aan kugu xamaasha markaa? Ma yacni maadaha xoola ka qaatay oo saa darteed bay kaaga kaxaysteen? Maxaa jira maamo ee dadka idin soo is soo dhex gelin? Waxaynu ognahay Soomaaliya waa lagu wada nool yahay, qof xoog la iskaga wadanayaa ma jiro.
Wallaahi hamiinoo madow bay xoog ku wateen ee xaafadda aabaheed ay ka wateen. Hamiinoo madow iyadoo biyo soo daadinayso ay bay wateen.
Ehelkeeda miyaa markaa dadka wadanaya mise waa dad shisheeyaha?
Habaryare abti waaye, laakiin waa dad calashaan dhiblooshina waaye, aan xishoonahayn oo dadka calashaan aan xaq dhowrahayn waaye.
War Oslow ma joogtaa? Oslow ma joogo. Ku soco maamo. Markaa adi habaryaraha iyo abtiyaasha soo weeraraya gabadheer, maxaa idinka dhexeeya ay u wadanayaan gabadha macnaha? Ma guur bay rabaan?
Kibir iyo kaa xoog badni waaye.
Ma inay u shaqaysay rabaan?
Inay
Maxay ka rabaan?
Haa, inay ku xamaashtaan meel ari, meel ay ari ku leeyihiin bay geysteen, inay ari u raacday rabeen, ay cimriga ka sagsaagaan. 5 sano iga haystaan, shantaas sana iga haystaan. Ana afar jeer aan tagay, markii u dambeysay si xunay igu soo jir dila, maragay markhaati ay leedahay.
Marka aabbahood raalli ma ka yahay in adiga laguu diido gabadhaada, mise adaa mise wax kalaa jira? Anigu ilaa hadda ma fahmin maamo.
Maya, aabba kama xishoonayaan. Aabbiyo anigaba dhowr meeloodaan ka dacwoodnay.
Haye.
Aabba kama xishoonayaan. Aabba hadday ka xishoonayaan ama xaq dhowraayaan, gabadha ay soo siin lahaayeen maho.
Haye, aabbaha lambarkiisa ma haysaa aduu?
Haa.
Odayga dhalay waad haysaa?
Haa, waan hayaa.
Dadka gabadha kaa haysa lambar ma ka haysaa ama wax contact iyaga ma ka haysaa oo ma wada xidhiidhaan?
Haa, taliyaha booliiska baan hayaaba iyo dadka iga haysta waan hayaa. Haa, xigtada ah waan hayaa, oo dadka dhahaya Bandiiradley mas-uulaan ka nahay, taleefanadoodan hayaa. Waxay qabayaana ma jirto.
Waa sax. Markaa wax weyn baa lagaaga qaban karaa haddaad lambaradii wixii oo dhan hayso. Sawiraantooda ma haysaa iyaga?
Sawiradooda walaal ma hayo, aniga reere qad maan ahayn, laakiin taleefanadooda waan hayaa iyo magacyadooda.
Okay, haddaa wax waa laga qaban karaa sheekadaada adi markaa.
Ninka weliba military ahaa, ninkaas sawirkiisa wuu soo dhacayaa haddaan kuu sheego lambarkiisa iyo magaciisa saddexan.
Magaciisa sheeg horta marka hore.
Duraan Cabdulaahi Cilmi.
Duraan Cabdulaahi Cilmi.
Haa.
Uu qabiilkiisu ayaa la yahay?
Maya, Qurdhaalo waaye, Qurdhaale Sacad waaye.
Sacad baa isla tihiin?
Haa.
Okay, qof ma kula joogaa isagu maamo?
Haa.
Iigu dhib qofkaa.
Haa.
Magacaa?
Maxamed aa liidhaa.
Maxamed baa lagu dhahaa?
Haa.
Soo dhowo Maxamedow, qabiilkaagu waayo?
Aniga?
Haa.
Garwaalo waay.
Jiroole?
Haa.
Raxan weyn baa tahay?
Haa.
Okay, gabadha markaa maxaa idinka dhexeeya maamadan adiga? Mama hooyadaaba mise waa deriskaaga? Maxaa idinka dhexeeya?
Derisaanahay maamada.
Haye, ma ka war haysaa maamada xaaladdeeda?
Halkaama wada degan.
Maamada halkaanaa wada degannahay.
Derisana.
Derisaanahay.
Haye, xaaladdeeda ma ka war haysaa iyada?
No, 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 hajabiyo wiilkan la hadla dhe, maamada iska aamusidee. Mid hadalka ugu toosisay maada maqleen.
Oosilow.
Iska aamusay, wiilka ku soco, warayso, meel fiican baa ka wadaaya, anaa kaa qabanaya.
Haye, may maqashaa Jiroolow?
Ah.
Maamada maxaa idinka dhexeeya? Maamada maxay kuu tahay adiga?
Maamada derisaanahay ugu dhan.
Guri baa wada degan tihiin?
Guriga anaga degannahay ee ku dhegan tahay iyadan.
Halkee degan tahay adigu? Bal ku qaba kamarada, kamarada ku qabo. Halkee degan tahay? Halkee degan tahay?
Aniga iga dowgeya degannahay.
Ku qabo bal kaamarada, gurigaa degan tihiin iyo gurigay degan tahay intay isku jiraan baan fiirinanaa.
Ma hal mar baa isku fiiriye, isku cabir maa fiiriye.
Isku cabir baan fiirinahaa.
Calashaan halkaan iidhi anaa u sheegaya abo, halkaamaan wada degannahay.
Adi ha ii sheegin- Adi ha ii sheegin, isagaan la hadlaya, isaga u dhiib kamarada aduu taleefonka, isaga u dhiib aduu hadli intaa.
Ilaa intee waa?
Labada guri ku qabo, labada guri intay isku jiraan baan rabaa. Kaamarada caadi ugu qabo, caadi ugu qabo horta.
Hor hor ma u qabaa?
Hor hore ugu qaba, haa.
Hor hor ma aqaana. Hor hor intee laygeynaya?
Fur kaamarada horta, kaamarada fur.
Waa kay.
Haye, ku qabo, caadi ugu qabo.
Guriga waa kay, waa kay.
Gurigayadu degan tahay kee waaye?
Derbiga geeskaas waa kay.
Caadi u tag, caadi u tag, aan soo egno horta, aan aragno horta guriga, caadi aan u aragno.
Jabiyow, maamada, maamadan waa maamada hadeertaan aan la hadlayay, koolka kala hadlayay dee ogow.
Iyadaa la hadlaysay?
Haa, maamadan kiiskay bay wadataa, balkiiseeda waa dacwad wey.
Waa dacwad, haa.
Haa.
Nin bay ka dacwoonaysaa iyadu.
Annagaan ku dhahna Mobile raadi, mobile raadi baan ku niraahna wiilka hadda dee hesho waaba alxamdulilah.
Okay, hadda may maqashaa, Maxamed?
Aha.
Guriga ma gaadha aduu?
Aha.
Haye, intee waaye?
Kan waay.
Kanay degan tahay maamadu?
Kan waay kan.
Ee deris ma tihiin markaa? Deris aanahay, maxaa noo dhahaysay?
Maya, waa iska daayay Maamada kiiskeeda caadi
Kan waay, kan gurigan waay.
Maamada ku noqo, maamada ku noqo, maamada ku noqo, maamada ku noqo, iska daa, maamada ku noqo.
gudagalay.
Maamad maa ku naqaa?
Haa, maamada ku noqo.
Ay.
Haye. Oslo, waad la socotay soo maha sheekadeeda maamadan?
Haa.
Okay, lambaradii wixii oo dhan waan hayaabay tiri, cadaymihii iyadaa markaa soo diraysaa.
Sacadkii oohin bay bilaabeenba hadeer bay baroorta maxay tahay? Baroorta joojiye, joojiye baroorta. Hadda kiiska la hala haddaa gelinaaba.
Laisma gaadhin, hadduu bilow yahay.
Oo la hada.
Haye.
Oslow.
Haa, guriga iisoo sawir ma ku dhahay? Haa, walaalkay.
Maama, lambar ina Maxamedaa loo soo diraa soo maa lambarada, Oslow?
Nambarada maamada waa ha ii dambeeya. Horta salaamu calaykum, maama.
Haye, ku soco.
Dhankii sidii u fariiso bal hadda iftiin baaba kaa dambeeya badanaya. Maamo, dhanka qoraxda ka kaco, madaxaaga qoraxda dhanka sida kale u jeeso, maamo.
May meel hoosaan joogaa, walaal.
Laguma arko. Ha, salaamu calaykum.
Haa, wacalaykum salaam waraxmat.
Maama, aduu qabiilkee tahay?
Yaa?
Aduu qabiilkee tahay?
Aniga waxaan ahay Sacdaan u dhashay.
Hadda ka hor ma noo timaada, maamo?
Hadda ka hor qadkan waa soo gala, haa, Oosil.
Qolkee baa tagtay?
Gabar dariskayga markaas qolkeeda aan ka soo galay, taleefankeeda baa aan ka soo galay.
Haye.
Marka anigu telefoon hadda ma haysti, laakiin qofba markii aan isdhahayo calashaan waa ka helaysaa aan ka galaa. Hadda wiilkan oo kale derisaan nahay, halkaamaan wada degana.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu Sacad yaa ka tahay?
Yaa?
Sacadki yaa ku yaa Sacad yaa ka tahay adigu?
Qurdhaale.
Kaamirada gadaal uga deg bal xogaa. Sacad Qurdhaalaa ka tahay?
Haa.
Qurdhaalana yaa ka tahay?
Reer Raage.
Reer Raage. Okay, hadda ka hor kiiskaaga yaa u keensata adigu?
Codsigaygaa?
Haa.
Meelo badanaan ka galay, meeshaan waa ka galay, Hani Qurux waa ka galay, saas waay, walaal.
Okay, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan Sacadki, maadaama adigu aa Sacad tahay, Sacad ma u bandhigta?
Haa, afar jeer aan tegay Kaalkacyo. Ninaana u tegin ma jiro. Taliyaha booliiska maalin walbaan wacaa, haddeeraan telefoonkiisa hayaa. Dadkan shaqo ka qabta waana curyaaminayaan, awlaaddii hooyo aabba ka haystaan. Xooggaygi waaye, waa naagta dhimada maanta aan ku fikan lahaa oo ii shaqayn lahayd oo waxay tari lahayd, ma garad?
Sax.
Ayada macaa inaan la sheekaysto oo gabadheeda aan tashkiirsado iima quuraan. 5 sano aniga gabadheeda maana sheekaysan, waxaana noo diidan naagtan, ninkan baana hortaagan oo gabadheeda ima soo wacdo, ima soo wacdo.
Sax.
Marka 5 sano aniga gabadheeda maana sheekaysan, ninkaasi naagtaas hooyo aabbay guriga u galeen, xaq hooyo aabbay ku jiifaan.
Okay, marka waxaan rabaa Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu horta Sacad reer Qurdhaalaa baa tahay, waa sax.
Mana xishoonayaan.
Gabadhaadu yay tahay iyadu?
Gabadheeda ayaan la ceer waaye.
Iyadu waa Ayaan la Cayr wey.
Haa.
Okay, marka adigu gabadhaaduna waa Cayr, Ayaan la Cayr, Ayaan la Cayr iyo ka tahay iyadu?
Reeciyow.
Reer Ciyow bay ka tahay.
Haa.
Okay, marka yaa gabadhii kaa haysta adiga?
Waxaa iga haysta nin military oo hadda magaciisa aan idiin sheegay, laakiin lambarkiisa aana idiin sheegin.
Magaciisa ii sheegay, magaciisa ii sheeg.
Duraan Cabdulaahi Cilmi waaye, lambarkiisana waa ku raacnaa.
Duraan. Duraan yaa gabadha ku daray isaga?
Gabadha waa xada, guriga aabaheedu ka xada, Himina Madow.
Aabaheed mee gabadha?
Waa joogaa, Xamar uu joogaa. Waa nin oo jiisa oo asba gacan la oo hadda kahor qaraxa la kacay, gacan dhan uu ka burbursan yahay. Nin jiisa waa masaakiina.
Maya, hadda hadduu gacan la yahay ma afka male ee wuu hadli karaaye. Haddii gabadhiisii la dhacay, isagii baa joogay. Laakiin gabadha sidee buu ninka dhacaya isagu waa qabiilkee? Duraanku yuu yahay?
Sacad waaye.
Marka gabadhii cayr inay nin sacada uu xaaraan ku guursado iska kaxaysto, arrintaas waa arrin dembiya maaha?
Waa nagu dhibeen, xishoomayaan. Abtibaa abtiyaala looga astakooday, adeeryaala looga astakooday, ma xishoonayaan, xaq dhowr ma lahan.
Maya, xaq dhowr ma aha.
Inay xoog leeyihiin bay isku haystaan.
Maya. Adiga hadda ma waxaa leedahay, adiga dhegeyso, adiga hadda ma waxaa leedahay oo kiiskaagu yahay inay gabadha adigu aad dhashay oo hooye ah aan aabaheed lasoo weydiisan, oonan adiga lagu soo weydiisan, oo gabadh intii la iska kaxaystay la iska guursaday, ma saasa?
Hadday joogaan Ma uusan calashaan asaga abtiyo uu ahaa gabadha, ma uusan guursan.
Haye.
Ma garad, laakiin inuu calashaan ari u raacdo, la xoogsado, waqtiga ay lahayd laga baabi'iyo danaheeda ayaga, laakiin danay leeyihiin ku qabsadaan.
Sug marka. Sug marka, sug marka, kiiskan loo Suldaamad horta soo dhow, waqtigeedii baa timi kow.
Aad baan idiin salaamay hoosta. Dhawahay. Haya.
Suldaamad, mugdi badan baa jira kiiskaana rabana galno, mugdi badan baana ku jira, bal noo kala tuur.
Bal anaa wareysanaya insha Allah.
Waa khayr.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Kor Allah waxaan arkayaa Weero Cali Washington Boolle Geeral Garma Yaqaan Jabiye ina Maxamed iyo dhammaan asxaabta hoosta joogta, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum walaalo. Ah, dhawahay. Asalaamu calaykum qalbi.
Maamo dhiban ogow.
Okay, maama dhiban, soo dhowow. May maqashaa walaalo? May maqashaa naya walaalo? Na walaalo.
Haa walaal.
Na walaalo, indhahayga dibiga yara celi. Haa, asalaamu calaykum. May maqashaa hadda qalbi?
Haa walaal.
Haa, magacaa qaali raalliga oo anigu haddaan ku soo biiray. Waa qoladii maxkamadda isweydaaranaysa, kuwii hore way rawaxeen, anaa imid.
Abaaye, Sahra Cabdulaahi Cilmi waaye.
Saara Cabdilaahi Cilmi, maasha Allah. Saara Cabdilaahi Cilmi, halkaad joogta qaali?
Abaaye, Xamaraan joogaa sharafey.
Xamar baad joogta, maasha Allah. Ee qabiilkeeta qaali?
Sacad.
Gabadh Sacadaa tahay. Yaa ku reer abtiyaa?
Ree Hilowle.
Reer Hilowle, reer Hilowle, maasha Allah. Waaye caruurtaaduna?
Caruurteeda maasha Allah, waxa waaye cayr waa u dhalay, Salaamaan waa u dhalay, Gaaljecel waa u dhalay.
Maasha Allah, noyohe gabadhani way raaxaysatay. Imisaad u dhashay?
Abaaya, cayr iyo Salemaanaan ku dhahay iyo Gaaljecel.
Imise caruurta imisaad u dhashay macnihii? Kee kugu horreeyey?
Wadaadka cayrka.
Wadaadka ceyrka baa kugu horreeyey. Kaa wadaadka ceyrka ee ugu horreeyey imisaad u dhashay?
Haa abaay.
Imisaad u dhashay wadaadka ceyrkaa qalbiga?
Laba gabdhood.
Laba gabdhood baad u dhashay. Wadaadkii calafkii baa idin kala kaxeeyey.
Haa.
Waayahay, keebuu haddana Ilaahay calafkii kuu geeyey?
Gaal Jecelka.
Gaal jecelkii buu calafka Ilaahay kuu geeyo, meherdhag lagugu siiyey, maasha Allah tabaarak raxmaana, lagu alalaasay.
Haa, wiilaan u dhalay.
Kaana wiil baad u dhashay.
Haa.
Yaa la cararay ceyrkii, gaal jecelkii iyo sacadkii? Ma yaa la cararay labadaba?
Wadaadada.
Haa, wadaadadii dee maxay u carareen?
Haa, may wadaadadii alxamdulilah Xamar ee mushaaxa ayaana joogaan.
Way nool nool yihiin.
Haa, maasha Allah tabaarakallah, haa.
Waad isnacdaynuun?
Maya, ismaana nicina, waa isjecelnahay, dad walaala wax isku dhalaana, ilmihii koriyaan.
Maasha Allah Maasha Allah. Ee waad kala tagteen oo calafkunba dhammaaday.
Haa.
Waan gartay. Haye, alla roob baa noo yimid, maasha Allah, roobka adduunka. Haye.
Haa abaay, waa kaa sharafay.
Gaal jecelkiiba markaad kala tagteen yaa ku xigay?
Saleemaan.
Saleebaan. Imisaad u dhashay Saleebaanna?
Labo.
Alla ilahe. Imise weeyaan isku duubduub carruurtaada waa imisa?
Caruurteeda gabaraa dhimatay, afaraa nool.
Afar. Afartaasi waa afarta wayay kala yihiin markaa?
Laba wiil iyo laba gabdhood waaye, Ilaahay u joogaa.
Maya, yaa kala dhalay baan ka wadaa, labada wiil iyo labada gabdhood.
Waxaa kala dhala calashaan Axmed iyo Abuukar iyo Maxamed.
Axmed iyo Abuukar iyo Maxamed ma odayaashiiba?
Haa.
Waxbaa inagu dhacay Axmed iyo Abuukar garta. Kiiskaynu gelaynaa haddaba.
Yaaba.
Kiiskan u timid baynu gelaynaa markaa qalbi. So kiiskan halkan u timid haddaba ii sheeg.
Kiiskan abbaay, gabar aniga aan dhalay abbaay xoog la iiga haystaa.
Gabadhaad adigu dhashaba xoog lagaaga haystaa, haye.
Hooyaday abbahayna waa dhinteen, Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto, waaye.
Dadka waalidka kala celiya ayaga calashaan hooyo aabbaday dhinteen waxay noqdeen xarigla.
Waa run, waan dareemi karaa.
Haa, waalidka kalena kama xishoonayaan.
Yaa kaa haysta? Ma walaalahabaa markaa kuwan gabadhaada ka haystaa?
Haa, gabadheedu calashaan gabadheeda calashaan waxaan taaganahay hadda iminka waxay jirtaa markay waa 15 bay jirta.
Eeg, aanu fahanno, gabadha yaa kaa haysta walaal? Ma aabaheedba, ma walaalkaaba, ma adeerkaaba? Wax noo sheeg.
Laba ila dhalatay waaye, laba ila dhalatay, Racwi baa la dhahaa. Miday saddex wiil gabar ay noo dhexayso oo iga weyn iyo wiil aniga calashaan bahalka hal sano aan ka weynahay iga haystaan.
Okay, walaalada adiga kula dhalay, kula dhashay ayaa gabadhaada kaa haysta oo koriyeyba miya macnihii?
Haa, inaan calashaan ilmihii isla sheeko, inaan ilmahayga aan la hadlo macaa nooma quuraan.
Ma in yar muudka ma galaynaa? Adinku haynaga dhacee, adna muudka gala, adna muudkaan galayaa. Adinku haynaga yara dhaco.
Haye.
Maxamed u dhiib, muudkaa ku saaray. Maxamed u dhiib. Taleefanka Maxamed u dhiib.
Saramaan adinka dhegaysan lan jabiya, maxaa kugu dhacay? Adinku waa macaana, dhegaysta.
Marka hore inuu dhankaaga ka socdaan moodayay.
Manaale.
Xaqayga uu ka dhamaaday, xaggaaga ka waran?
Taleefanka Maxamed u dhiib, muudkaa ka saar maamo. Maxamed taleefanka u dhiib, muudkaa kaaga saaree. Uga saar muudka ka saar, maamada u dhiib.
Muudka iga saar ku dhee, ani weli wala ii aadaamaya weli. Yarasku aadaamku ha dhamaado walaalo. Iska sii aad hadla, annagoo aadaanka muudka la galaynaa.
Maxamed u dhiib, muudkaa kaaga saaree maamo. Muudka ka saar, muudka ka baxo, maamada u dhiib taleefanka, muudka un ka saar.
Waa ka saar.
Haa, maxaa la ka saaray?
Insha Allah, isug qalbi, one second, aniga wax yar bay dhiman. Yar ah.
Yahay haddaynu galaynaa, waxaan arkayaa commentiyo. Ilaahay ow Rabbigay, horta Soomaaliya idin caafi. Habar Gidib baan rabaa halkan inaan fariin idinka diro. Dad dadkiina meesha ku rafanaya yara dhegeysta, waa sakar yara dhegeysta. Oniyow shalay tolen Safiya Cukaasha waan wax kaftanna, imikada haddana qol iskugu tagnana asalaamu calaykum baan isleenahay. Habar Gidirna xumaan uma qabo, maalin may ahaydoo way dhammaatay. Niyow tiix buu hayo alla waxaan naclaa oo idinku yaal calool xumaa naar ayaamaanu kaftannay, kaftankii dhammaa waa laga tegay, wixii waxba uma qabo, caadi iska dhiga. Tumbaraac anigu mana xanuunsanaya markan 2 wiig ka hor gabadhan isku dhacnay, ilaa hadda reer u haysto. Laa idinka xanuunsanaya, laa idin caafiyo. Soo dhowow qalbi, intaa ogaada aan waxu qabaa ma jiro. Bismillaahi raxmaan, beri baa la kaftamayna waa 3 wiig baa.
Waxaas suldaan waxba kama jiraan nagada ma Hadda wixii cuqdadaysan adeer sakiin ha la qaaday nagada.
Maya wallahi. Haye haye, maya war u sheegay.
Suldaamadii baa jawaabaysa.
Waxaan rabay inay Maya, inay qalbiga iga sii daayaan baan rabay, oonan waxba u qabin ban u tusayay.
Soo caayo suldaamadii. Caayaday jeceshahay.
Waaye may maqashaayeen walaalo? Soo dhow qaali. Haye, waa walaaladaa baa tidhi.
Haa baa, waa ku maqlaa.
Inantaada waxaa haystaa waa walaaladaa, adiga walaalka iyo walaashaa.
Haa baay, gabadhana calashaan gabadha xooggayga ahayd waaye oo maanta u baxsan lahaa. Oo hooyo aabbo wax tari lahayd halowna ma soo dhahdo.
Eeg walaalo, na fahansiiye walaal macaan. Walaalana dhegayso, mayadoo weyn oo 15 jir ay ka haysteen mise in walaashaa iyo walaalkaa way soo korsadeen? Waxna fahansiiye Qalbiga.
Maya. Ayadoo weyna 15 jir ah himino madow xadeen.
Sidee loo xadi karaa qof weyn oo 15 jir ah?
Biyay soo daadinaysay baaldi. Marka gabadhu qadkaanay taqaanay, awal bay qadka dadka la xirxiriiri jirta, ma garat?
Haye.
Sidii ay Ilaahay amarkiisa bay gabadha ay kusoo tix raaceen.
Dadna iyadoo biyo daadinaysa baa gaadhi lasoo istoojiye, afka laga duba, dalaq waa lagu riday gaadhigii.
Iyadoo biyo soo daadinaysay bahmina madow bay wateen, baaldi biyo inay soo daadinaysaa u dambeysay.
Afka duubteen. Sidaad goormaad ogaatay markaa markay baaldiga soo daadinaysay kugu soo laawan weyday, goormaad ogaatay inay iyagu kaxaysteen?
Shan 9 bilood aan goobayn.
Loo waran. Ya.
9 bilood baa inay dhimatay inay nooshaa la kala aqoon waayo. Markii dambe dad casabada ka tirsan baa iisoo xog warramay. Inay Kaalkacyo ku haystaan.
Subxaan Allah, ma 9 bilood ayaanad gabadhaada meel ku ogeyn, maqlin, arkin, laguu soo sheegin? Kaa qariyeen?
Way qariyeen. Dad casabada ka tirsan baa noo soo xog warramay markii dambe.
Waaye.
Marka xoog bay isbideen.
Waada u fiirsada halkaa. Haye.
Ankee naagtu ciidanka markaan u sheegnay, ciidankii bay qaraararac ummadda Ilaahay isku soo jaftay. Ciidankii ummadda Ilaahay xigtada ahayd soo jaftay, meesha saldhigga ayadaa geysay racwada.
Miyaa la guursaday inanta? Ma nin baa loo guuriyey?
Yaa.
Inanta ma nin baa loo guuriyey?
Nin baa mar guursaday. Ninkana calashaan reexamar buu ahaa, wuxuuna yidhi waa soo celaa, asagiina gobolladu jiraa. Ilaahay kuma samadiiday. Marka sidii ay calashaan ay ninkiibaba kasii wateenba, asagoo noo soo celin oo oon gudanin calashaan ballantii bay ninkii gabadhi ka boobeen, ka wateen.
Walaalo.
Haa, dad xishoonayana maahan.
Naabal isug.
Aabe iyo hooyo sidii ay uga wataan gabadha uga haystaan.
Isug, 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 isug. Gabadha ma nin baa kaa watay mise walaalaha baa watay?
Ninku calaash marka ani soo wadi waaya, ninku wuxuu yidhi anaa keenaaye, ma aniga laysiiyo.
Xaguu ninku joogay? Soo kuwii walaalaha La cararay?
Xamar. Xamar buu joogay.
Na walaalo, soo kuwii walaalaha, soo kuwii inantii iyadoo biyo daadinaysa la cararay?
Haa, isagu Xamar buu asagoo anaguna garab siinaayo, wuxuu yidhi waa idin soo celaa.
Soo kuwii isug, isug, Eeg eeg, siirada jisan isku fahnaan iyo adigu xitaa. Waa kuwii inantaada iyo biyo daadinaysa afka duubay ee big la cararay. Waa adigii cir iyo dhul meel walba ka raadiyey. Waa adigii 9 bilood kaba kaa dhammaadeen inaad ogeyn xitaa inay walaalahaa ka haysteen.
Sax.
Kadib 9 bilood kadib waa kuwii eheladu kusoo sheegay. Waxay ninkuna haddana?
Ninka calashaan hooyo aabuu garab siinaayay. Haddii Kaalkacyo calashaan mar baan Kaalkacyo tegay, waa isku dagaalnay. Marka anigu marka waa soo laabtay, markay dagaal isiiyeen ninkaa wuxuu yidhi ani maa laysiiya, anaa keenaaye.
Xaguu ka keenayey?
Xamar walaay, Xamar buu ahaa ninka.
Ninku ma walaalaha buu kasii xaday gabadhii haddana mise ma gacantii saddexaad Xaday?
Maya. Ayagaa isagii oo qabay bay ka wateen, xoog uga wateen.
Roob baa maasha Allah daaya yaa.
Isagii oo qaba bay xoog uga wateen. Marka gabadhii haddaan gabadhii iyo ninkii wax la kala dhihi lahaa, Ayagii baa dhex jira oo isbaaraystayaal ah oo hooyo, aabe iyo ninkiiba u jabannahay saddexdaanaba.
Maliyay, anigu waan wareeray, idinku miyaad fahanteen?
Sheekada ilaa hadda anigu ma fahmin.
Walaalo, isugu annaga isfahmayna, waan isfahmaynaa, wallahi waan isfahmaynaa, qasab baanaan isku fahmaynaa. I dhegayso, may maqashaa?
Haa.
Markay gabadhii ay walaalada la baxsadeen, iyagoo la xadeen, ma nin baa ka sii xaday kowdhe, mise nin bay u guuriyeen laba dhe, mise nin bay ka raacday saddex dhe? Ii kala saar.
Ayagu ninka ayagu ma siisana, aabbaa siiyey ninka.
Aabba soo kii waayeyba, inanta la waayeyba.
Calashaan mar baan Kaalkacyo tegey ku iriya dagaal way weerareenoo saldhigga dacwadeenu gaartay.
Okay, iyadoo guriga walaaladaa
Saldhigga markay dacwadeenu gaartay, gabadhii xaafadaa la geeyey aan xaafadeeda ahayn. Ayadoo halkaas joogta baa maqal iyo muuqaal la iskala hadlay. Gabadha qadka way taqaanay.
Waaye.
Nin baan ku nikaaxinay. Ninkana waxay ballanteenu ahayd ninka Xamar degan uu ahaa inuu keenayo gabadhan Xamar oo ku dhaqaayo.
Waaye.
Asagiina kabacdi ilaahay amarkiisa gobolladii joogaa, ayagaana gabadha xoog uga wateen. Sidii bay marka ninkii iyo hooyo iyo aabbaba ay ilmihii uga haystaan oo saddexdaba ay ku dhibeen.
Kow kow, waxba dhashay?
Haa, gabaray dhashay.
Hadda ma ninkii baa haysta mise walaalada baa haysta inantii?
Ayagaa haysto, warxumo soo dhigaayo, dhahaya gabadhaada waalanoo farahay ka sheekaysataayo, saan weeyo, saan weeyo. Maalin walba warxumay dadka soo faraan, warxumay maalin walba dadka soo faraan.
Haye.
Marka gabadheena ina lakaga keeno, ina ninkaasi naagtaasna laka qabto, waa ka leersa weynay, ilmaheenna oga tasho weynay, ina laka qabtaan doonaynaa.
Caafimaad qabtaa?
Oo xorriyo ka helno.
Gabadhaad ma caafimaad qabtaa?
Gabadheeda baa marka u dambaysa waa caafimaad qabtay, laakiin ayaga waxay rabaan afkooda kasoo sheegaya haddeer.
Maxay dhahayaan? Way xanuunsan samay yidhahdeen?
Way xanuunsan tahay, saan weeye, saan weeye, way xanuunsan tahay, waa isku dhex yaacsan tahay. Wax aysan sheegeen male, gabadhiina keeni maayaan. Ayagoo gabadha warxumo kasoo sheegaya iyo ayagoon gabadhii kuu keenayn oo kugu xastaaya, labadaasay nagu haayaan dhiba.
Adig gabadhaad markaa sidaad sheegaysay ilaa 15 jirkeedii baad soo korsatayba, maxaa xidhiirkiina gooyey? Maxaa xidhiirkiina gooyey?
Ayagaana dhibeen, ayagaana dhibeen, dadkaas baana dhibay oo awlaaddeenna ka xafido weynay oo wax uga sheego weynay. Dad xishoonayana maahan. Meesha hadday joogaanna waxay u maleeyeen calashaan inay meesha calashaan la isku dhaco. Meesha dadaaba deganba ismaba dhahayaanba, ayaga leeba u maleeyaan labadoo keliya kalkacay inay joogaanba.
Idhagayso, idhagayso. Walaalkaa muxuu ka shaqeeyaa? Walaalkaagan inanta dhacay muxuu ka shaqeeyaa? Ma taliya?
Military buu ahaa, sharafey, military buu ahaa.
Military buu ahaa. Haddana muxuu yahay?
Ariyuu hadda dhaqdaa, ari buu dhaqdaa, baadiyuhu barkad iyo ari iyo ku subsadeen ari ari saddex tiro iyo laba tiro meelahaas lagu sheegayo.
Haye.
Marka Bandiiradley meel u dhow ay joogaan.
Caruurtaada intii kale meeye?
Xamaray ii joogaan.
Ma haysata carruurtaada intii kale?
Xamaray ii joogaan, ha abbaayo, waa iska warqabnaa.
Abaayo, ifahan, adi maa haysta mise cid kale ku haysta carruurta?
Ilmahayga alxamdulilah abbaayo, waxbay ii bartaan, waa soo booqdaa. Aniga maadaama aan kaam deganaa, ilmahana waa soo booqdaa, waxna waa ii bartaan.
Su-aasha si fiican iiga jawaab. Haa, waad soo booqata, yaa haya ilmaha kalena? Yaa haya qalbi hadda waa
Aabba haysta, aabbo.
Haa, yaa ilaa ku cafi. Haa, okay, carruurta kale waxaa haysta aabbo?
Haa.
Saddex baa aabba hayaa.
Caruurta kale Xamaray wax ku bartaan, ha abbaayo sharaf.
Okay, inanna waa kuwa walaalayaa, walaalaha ku hayaan.
Ha abbaayo.
Inanta inan xanuunsan lacag.
Inanti marka wax alaali waxay gal.
U duceeya, u duceeya inuu Ilaahay caafimaad siiyo hooyada laftigeeda. Caafimaad Allah siiyo. Anuu kale waxbaan fahmay. Allah caafi. Saalaxaa ku salaamaynaa. U duceeya hooyada, hooyadeeda iska xanuunsanaysa.
La tuuray miya? Waxaan ka wadaa taleefon bay ku tuureen.
Taleefon baa tuuray, haa.
Haa, may anta gabadha waa maamada Allaha Ilaahay subxaana watacaala awleeda u dhammaystiro.
May dadka qaar baa manaale soo qoray, way garanayaan baan u malaynaya, waxay soo qorayaan maamadeeda xanuunsanaysaba.
Haa, Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo.
Ilaa caafiyada.
Allah waa Mahdi, Mahdi.
Aabba sotay ku tiri wuu dhintay. Manaanay habar, waan ku salaamay. Aabba sotay tiri mar hore.
Habar yar waan kaa qaaday, habar yar boqola, see tahay?
Waa fiicana habar yar, sotay ku tiri mar hore aabba wuu dhintay, haddana aabba
Haddana aabba uu nool yahay, isaga carruurta ayay ku tiri. Habar yar, gabadhaas kaa gabadh xanuunsanaysan malanaya.
Allaha caafi aabba. Armay aabaha ka wada, aabba haysta aabaha.
Because waan yaabay, ma ogtahay, ma walaaladeed baa afduubi kara oo deedna 9 bilood laga qarin kara? May ma jirto.
Armay aabba ka wada, aabe armay ka wada.
Anaa si fiican u fahmay waxay ku tidhi. Waxay ku tidhi gabadha intii aan lala baxsan ayaanu nin siinay.
Haye.
Ninkii baa kaxaystay, ninkii oon kaxaysan oo aan ninkii oo la siiyey ninkii oo u doonan tahay gabadhu ayaa gabadha la dafay bay ku tidhi. Kadib uu ninkii gabadha aanu ay u doonanayd baa yidhi anaa ka soo celinaya reerka, anaa soo celinaya inanta.
Sax.
Waad fahan soo maaha?
Si fiican baan u fahmay.
Kadib ninkii ay u doonanayd ayaa haddana leedahay, wuxuu yidhi gabadhii iyadoo la joogto Haddana ninkii laga qaaday bay leedahay.
Maya. Maya, war saa kumay odhanin. Waxay tiri Mahdiyow, inantayda oo gabadhaba oo biyo soo daadinaysa walaalka iyo walaashay afduubtay bay ku tiri. 9 bilood baa xil iyo dul la raadinayay bay ku tiri. Iyadoo gurigii la joogu ninka sii guursado ka sii xadhay bay ku tiri.
Banaalay ku soco, way timidee.
Mise ninku
Marka way tiri maamada way tiri. Ah, wuu ku tuuray, khadkii baa ku tuuray. May maqashaa? Aabba ma nool yahay? Adiga aabbaha ma nool yahay? Adiga aabbaha ma nool yahay? Magaca horta maxay magaceeda inanta? Magaca qalbi, magaci muxuu ahaa dee ii sheega inanta walaalo.
Haa abaay.
Abaayo quruxee.
Haa, abaayo.
Abaayo Sahra, aabba ma nool yahay aabbo?
Maya, maya, aabbihi hooyaba waa dhinteen.
Haddaa aabbaha carruurta haysta, carruurtaada aabbahan kale haysta aabbahood miya iyaga aabbahood?
Yaa baay.
Carruurtaada kale Muqdisho joogta ama aabbahood baa haystaa?
Haa, maasha Allah, haa, waxbay bartaan ilmaha.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, aabbahood baa haysta, sax iyo adiga aabbaha u dhintay.
Abaay, marka maxkamadda sharafta le, maxkamadda hadda ka hor ka dacweyne, ma ogtahay dadkaane?
Haye.
Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanaa inay si degdega gabarteeda igu soo qabato.
Oo aanu ka soo qabanno, aanu ka soo qaadno.
Haa, maxkamadda Xamaraa loo dacwooday, maxkamadda sharafta le saasaan ka codsanaa inay gabadheeda si degdega hooyo abba ugu
Sax.
Walaa hooyo waa hooyo, manaale.
Hooyo waa hooyo, haa wallaahi, hooyo hooyo waa hooyo silo.
Hooyo waa hooyo, dadka dhanka kale ka fiirinaya waa caafimaadkeeda iyo stiil waa hooyo, way ololeysaa, way u ololeysaa.
Haa, wallaahi, Hooyo waa hooyo.
Hooyo waa hooyo, wallah Ilaahay caafimaad taamaa siiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin yaa Allah. Wallahi calooshayga xanuunta.
Iska
Ha iska qeyroonina, bal ku socota wararka.
Way degtay maamadii, way dhacday.
Maya, anigu
Mahda maqiirada ka soo laabtaa leedahay.
Maya, qiirada maya, Oslo weliba qofka noocaas oo kale waa la dhegeystaa wallahi laguma
Wallahi waa la dhegeystaa, haa.
Qiira jabaata horood noogu hodeeyay.
Waan dhegeysanaynaa, anigu waan dhegeysanaya hadday timaado.
Waariyaa Osil, Osilow, joog joog joog, jooga jooga jooga. Qiira jabaata horood adiga Osil noogu hodeeyay. Markaa qiira jabaata cidna la qaadine, warkii noo wata.
Adkaata.
Waxayno
Kuwaani beerkaa madow waa iska dhegeysanayaan iyagu.
Beerkaa madow, wallahi beerkaa madow. Maxaa ugu qornaa Oslo?
Ma aqaan waxa wiilka walaal baaltig miyo waxsaas. Beerkaa madoobaada hadda, haa, wax taagan yihiin wax walba naga baara naga hubiye.
Beriga hore isagaa qiiroon jiray. Hadda
Beriga hore isaga qiiroon jira, hadda wuxuu taagan yahay markaa qiiroon wuxuu taagan yihiin war ha qiiroonina, bal dhexdhexaad noqdo.
Wallaahi.
Joojiya buu leeyahay.
Wallaahi Oosilow, Oosilow, qofku markuu saab soo fadhiistaa gebigayguba ilma iga iman jirtay gawdhe. Iminka ma digixdo.
Ah, wallaahi billahi waad adkaata, waad adkaata.
Gooraan lacagta soo saaray ma warba lagama hayn jirin anoo Osile anaa dirayo ma arki jirin.
Wallaahi billahi waa runta.
Iminka markaan musuq iyo balaayo miidhan markaan arkay iyo wax
Saa kuu celinayay, saa kuu celcelinayay, horta caadi ma noqoto.
Wallaahi saan u
Wallaahi caadi baa noqday. Iminka cidaan ka naxayo ilaa qofka lasoo hubiyo oo uu sil aamusuudha maxay idinla tahay bes markaasay u dhamaatay.
Waa markaa dhinaca u qaadda weynadee.
Maxamed maa ugu qornaa?
Mursal uguma qornaa.
Markaas marna caadi noqda.
Ya.
Mursal.
Walaal Beetal baa ugu qornaa, walaal Beetal.
Walaala Beeta.
Walaal Beeta.
Waa inankeeda, haa, waa inankeeda.
Waraa jabiye waa u fadhidaa waraysiga, qaybta waraysiga jabiye waa
Ha waryaa jabiye, waxaan kula caadi ma aha sida warsanay.
Jabiye waa u fadhidaa wallah.
Imaam baa noqon gaadhay imka malaha.
Walaal Beetal, Beetalkuna muxuu ahaa talo?
Waa wiil maamadu wiil xaafad daris oo xaafadeeda horteeda midhaa kubad ku ciyaaraya miyaa soo qabatay wiilkaas wey.
Aka ii weyne. Allahu akbar.
Ku weyn ku wareegaya sug.
Kulooyinka annaga marxabadaa noogu baxaya.
Maxaa telefoonka iga damaaya, Sharafay?
Sax qalbi waad ku socotay, ku soco fariintaadii dirqaale.
Codka fur, codka ebera.
May, waan ku maqlayaa.
Aa, codkii.
Waan ku maqlayaa.
Haa Sharafay, cod telefoonka dadamaaya abaaye.
Sax baay, ku soco qurxo.
Marka maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanaa gabadhayda inay si degdega igu keenaan aan ka codsanaa.
Biidni illaahi alkariim, annaguna waxaan rajaynaynaa inay maxkamaddu si deg dega ku garab istaagto, gabadhaada kugu keento, idin heshiisiiso, aad wada hadashaan biidni illah. Walaaladaa xidhiidh madin dhex maraa, maku soo salaamaan? Khadkii waa ka xumaada.
Inta badan dadka qolalka yimaada markay meel xasxaasiya mara suuqadka ku dhagaa ilaahay amarkiisa.
Ikhtiraacad baa samaysa, waa aragtay miya? Kuwa xitaa internetda ugu shubtid xitaa isagoo kiisku dhexda maraya kala go-a moogta.
Been maa wallahi inta badan.
Roobka adduunka noo daaya.
Kaale ma waxaa gasheen winterkiini waa gasheen idinku?
Wallaahi bilaahi Hargeysa roobka daaya, maasha Allah tabaaraka Allah.
Wane waxaan ku weydiiyo Silow, maxkamaddu waxay u baahan tahay inta aan kiiska meesha la keenin dad marka hore si fiican usoo waraysto oo
Maxaa shaqadaa la geliyey? Maxaa shaqadaa la geliyey? Annaga la geliyey waxa. La bal adigu warwaryaha.
Horta bale
Wuxuu taagan yahay hal qof qiirada iyo wixii oo dhan noo soo
Adduunya qiiradii baynu
Qof qiiradaha soo dhamaystaa soo ooyo ya waayo waxaa la eeg turubka waa la kala saaraa moogta, jokerka iyo biigga waa la kala saaraa. Marka kiiska waxaa loo soo kala saari lahaa biig iyo joker, kiis jokera iyo kiis
Hadda qofkan qofkaan ay ugu qorantaha manaale noloshayda hooye macaan yaa weeye.
Ma soo qabtaa? Bal sigaa soo qabtee. Isagaan soo qabtay nolosheeda hooyo macaan. Noloshaydii.
Way istuurta.
Weere iyo Buuhoodle khuurada ka dhacaysa labadaba khuurinaya ka war waa hurdaan.
Hoteelkay seexdaan de.
Hoteelka weeyaan hoteelka. May aan Buuhood hadda waa xilligii carruurta lasoo rawaxinaya iyadu.
May hadaayo hoteelka seexata, hadaayo seexata iyada.
Hurdey hurdey.
Iyada hoteelka marmar bay barkinteeda iska soo dhigan.
Weliba hoteelkan hurdadiisa wax ka macaan ma jirto.
Ani anaa isla saamoo seexataa dee miyay seexan karayaa? Waxaan sida gaadhiga meelaha
Anaa maalin ku dhex seexday kowdhe.
Ay.
Markaan ku dhex seexday baa waxaa arkay qolkiiyo isxirayba gebigiisiiba. Wixii waa la kor taagnaaday.
Aawi la
Adigu waa muhiim, waa muhiim. Adigu waa muhiim weeyaan, laakiin annaga waan seexan karnaa, sharci baanu haysanaa. Sharcigaa maxkamaddaan u haysanaa, maxkamadda. Ya wallahi.
Maalay hadda ka hor ba waxaa la yidhi wacalaykum salaam.
Calaykum salaam.
Oslo kiiska hoos baan ka dhegaysanay maamada kiiskeeda. Marka aniga maamada waxaan u fahmay kiiskeeda
Salaamu calaykum.
Ilmaha in waxaa ka qaatay
Wacalaykum asalaam, wiil baa.
Wacalaykum asalaam.
Ruuxay kaafiso yara sugin yar u soco.
Maamada waxaa ka qaatay abtigeedii, waxaa ka qaatay walaasheed baa ka qaadatay, habeerteedii abtigeed baa ka haystay sida inoo sheegtay. Maamada hadday xanuun uga shakideen de waxay odaygay.
Caruur aan lagugu cimaamaday kuwaas kuwa ka carar doontida u egyiin ka carar.
Yaahu yaa.
Guriga intaa geligiisoo iibisid. Horta buolay isbarta gabadhan waxaa la yidhaahdaa hooyo sharaf la yidhaahdaa. Ah, hooyo garab weydaa la dhahaa.
Waa Caruurta adeerka u hayda meeshaasay jijiifaane.
Hooyo garab weyday baa la dhahaa. Buholday, dhegeyso.
See tahay?
Sagaal wiil oo majaarteena haysaa.
Haye. Dimaasho iska kaydaa hadeer waa nastay dimaasho.
Gabdhaba majaarteenkii inay maamadan cimaamadaan oo garab siiyaan waa diideen.
Haye.
15 milyan inay ku dhuftaan bay ahayd, laakiin way umaysan quurin.
Iyadu waayo?
Iyadu waa ogaadeen.
Waxaa markaa loo cimaamadaya Cagdheer baa joogta bay cimaamada Cagdheer bay ka dhalatay.
Cagdheer guri bay u dhiseen oo bajaaj ba u gaday.
Cagdheer haddaan ka dhashay dadkaa u dhaxay baa ahay buu hadlaay.
May, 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 may. Waa in reerkaaga ku cimaamadaan, waa inay reerkaaga ku cimaamadaan, ma garat? Ma guri bay u dhiseen laakiin?
Maya, ogaadeenkii iyo majaarteenkii guri iyo bajaaj baa loo gaday. Dhab.
Maxay rabtaa markaa dherigsiiba dadkay cuni lahay?
Cimaamad bay rabtaa, cimaamad alla. Laakiin waa way buuratay horta, soo ma ogid?
May, may, haddii
Saan ma ahayn, way caati ahayd, hadda way nasatay.
Hadda way bajaajta lacagteedii bay jaqdaa.
Oslow dumaash waa ku taageersanahay, khayr Allah ku siiya dhammaan. Wallaahi idima nabciye ani, waxaa lay dhahay oo dhan midna cidna ma nabciye. Hoos baa idinka daawadaa, Buuhoodle waa arkaa dadka oo dhan halkaasaa idinka daawadaa, hoos baa idin fadhiyaa.
Xaggaad joogtaa wadankiiba Garowe?
Qardhan joogaa baayo, Qardho.
Waa reer
May, laakiin cimaamad in lagu soo dhajiyo.
Cumaamad laakiin Oslo ma inaan ka harayaad mooday mar cumaamad waan soo dhejisanayaa.
Iskoolkaagu waa meeqa?
Gabadha adeerkaa u tahay waa qoslaysa, gabadha adeerka u tahay waa qoslaysa.
Waa kaasaa boodlay, cimaamadku waa dhegan yahay.
May, usoo dejiye de, usoo dejiye waa
May, iskoor, laakiin iskoor de iyadu 15 milyan wax ka yar ma rabto.
May, ma rabo, ma rabo Oslo, waxay tolkaygu ii gartaan baa rabaa anu tolki maaragtay intaa ka badanba dadka waa u dirtaan intayda inay idiin muuqanin.
Maya, waxaad ku soo qortaa dhalasha Cagdheer u dhalay, maxaa la odhan jiray?
Majeerteen.
Maya, naanis mile naanisteedi maxay ahayd? Ku dar.
Maya, majeerteenka hadda waxay iga dhigeen wiilashii bay lacag ku rabtaa bay dhahayaan, way noo tirinaysaa saasay dhaheen.
Adigu Cimaamad labada dhinaca soo qoro, waxaad tidhaahdaa kii badiyaa bahdaya, ma garata? Kii badiyaa.
Labadu waa bahday, maasha Allah. Anu dadka waa
Ma garata? Naamay haddii lagu ciyaari waayo bahdaa maaha.
Bahanta macal mareexaan baan ayaa u dhiganayaa.
Maya, Hadda waxa waa lagu kala dhaqaaqay hadda, Dhulbahante iyo Mareexaan iyo waa la kala degay hadda oo D5 iyo wixii hadda way isku soo dhammaatay, nin waliba intiisu la butuluqsadaa. Laakiin adigu haddaad labada geesba tahay, xaggana wiilalu haysid, xaggana aad ka dhalatay, labadaa reer oo g usoo dhajiya MJ, khalaas adaaba.
Aniga Osil Osil baa isoo dhejin doona dumaashigay.
shan malyan fiiri, 5 malyan iyo 5 malyan ku qor, 10 malyan keliya ha lagugu dhufto yada dhargay marka.
Dumaashigay Insha Allah haddii Alla idmo.
Ma Ciise Maxamuud baa wiilashaan?
Waa been ku sheegi maaye meeshan.
Ma Ciise Maxamuud baa?
May, Ciise Maxamuud mahay, laakiin de igama fogaano, dadku ii wada mid weeyaan.
Ma Oo adiga Qarna degan, ma Cismaan Maxamuud baa? Ma Cismaan Maxamuudku gifta raba ma laha.
Maya, Ciise Maxamuud waa reer caliyadaa ku daray, Ismaaciiladaa ku daray. Laakiin aniga wallaahi dadka anigu Ciise Maxamuudna waa la waa Qarxis baan deganaan jiray, walaashay bay qabaan.
Walla waalahii Cismaan Maxamuud xaggaanay kalahay, waxaaba joogtay eje adkaatay oo fogaatay gabadhii dadkaba eryatay, dadkaba giftir ka caansan oo ka lacag dirid badinba ma soo gelinba TikTok.
Aniga hadda maya. Wallaahi qofta la dhabuu hodlaay dhiigu biyo ma aha. Qofku markuu dheelaya ehelka waa ognahay oo dee social media waa ku jirnaa. Qofka maalinta la leeyahay hebel baa dheelaya, shaashadaas xitaa waa garaacaynaa. Tolka waa ognahay, iyaguna inayna ogaadaan baa rabnaa.
Dhagihii xunxumaa iska saaray dhagax xunxun baa.
Ismaaciil Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan TikTok ma joogaan hor, TikTok iskaga baxdha ofta.
Ismaaciil Saleebaan waayo ma caruurteeda ah Ismaaciil
Ma joogaan miya? Oslo ma joogaan miya Ismaaciil Salaaman TikTok?
Hal qof oo Ismaaciil Saleebaana TikTok ma joogo, maba yaqaanin.
Aya bas hadda laga bilaabo Ciise Maxamuud baa kusoo biiraya.
War balba aan kaala Ismaaciil Saleebaan kuraba mid kaloo majeerteena.
Ismaaciil Saleebaan wuu jiraa dee.
Fiiri bow.
Kaale inaadeer, kaale inaadeer, odaygii aan awowgaya Majeerteen ilaa hadda waa dhalaa maalin.
Ismaaciil Saleebaan de waa Maxamuud Saleebaan iyo soo moogid iyo Cali Saleebaan walaalka.
Oslo waa Dumaash macaan.
Oo halkuu degaa isaguna Ismaaciil Saleebaanku?
Weydii bal iyado bal weydii.
Degnaa meel kale ma degno wallaahi, reer Qardhood baanu nahay annagu, Qardhoon baanu degnaaba. Ismaaciil Salaam meeluu dego war ma hayno, intaas caruura
Naa naga tago, carruur yar kurtinaad wadataad leedahay haddii la ciyaaro.
Walaalay, kurtin baa wataa. Aniga dadku
Waa runta, caruur fiiri kurtumaa bay wadataa, markaasay ku leedahay Ugaar Saleebaan hadday ahaan lahay waxbay ahaan lahay.
Yaa Oslo, aniga waxay dhihin wallaahi bilaahi oo kurtin ay dhihin. War aniga dadku waa isku kay kurtinadaad sheegaysid maxay tahay? War qabiil ma aqaan aniga, iyo qabiil ha igu waxaynayna. Orad anti maashi waa iwaalna oraygata waa kaa degaya, waa ku salaamaya hadda.
Salaamullah, salaamullah. Waa buuratay, waa nasatay, naso, saasaa la rabaa. Haa, saasaa la rabaa, deg maskaxda deji.
Hay'ad.
Maasha Allah, salaamullah. Hooyo sharaf loo degan waa adduunku isbedel, adduunku waa isbedel, saasoo dadka loo degaa. Mursal Maxamedow, inaa adeer maanta dhan baa kusoo qabanaya, gacanta kuusoo diraya. Mursal Maxamed kale muxuu ahaa? Rabti Ugaar Salaamaan ka leexo, Ugaar Salaam waa laandheeryaal.
Asalaamu calaykum.
MJ ha isku
War waa kaftamaya, kaftamaya anu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Haye Mursal, haye.
War Oslo, waan ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaada inantaan maabtiga nahay Buuhoodle iyo qolkaaga waa qol dijaarayo dadka laga caawiyo oo nadiifa oo weyse qaba. Marka dhegiyo dadkaa maaragtay nijaastan ha soo qabaniniyo, intaasaan kuu sheegaya saaxiib.
Dhega iyo dee inaad meesha cid walba timaado in laska soo dhaweeya, soo mogidin meesha ma dadkaa la buriyo ma xagga muujiga noogu qoranta annaga.
Ma og tahay Manaal inay dhaar ka martay, tiri qolka qolalkiina haddaan dhaga ku arko anaa ka maqnaanaya?
Oka de haa, oka, absolute.
Waayo waxay tiri anigu ma qabsado meelaha uu dhaga joogo, markaa in aanu waxay tiri meelaha aan joogo uu yimaado waa khalad.
Hadda Manaal ma dhegaa qolka ka baxsan iyadoo maxkamad baa saarana, maxkamad baa saarana. Manaal sidee dhego qolka way ka tuurto, maba kaba tuurto baasterka waa
Aniga imika waxaa jira mid qasqasahoo Dhulbahanta ahoo Bir Qalgamay la yidhahdo, qolkaaga hadduu yimaado anigu waa ka tegaya, soo ma ogid? Dadka qaar baana isugu bixin.
Haddaan u sheergaraynaya, haddaan u sheergaraynaya garaadka qodobka dheer ka hadla, garaadka falanqada.
Bir Qalgamay wallaahi haddaan
Garaadka falanqada ka war, ma garaadka falanqada ka war horta, garaadka falanqada.
Waa kee garaadka falanqadu?
Dee garaadka kii yidhaahda Dhulbahanta waa $100.
Maya, kaasi waa laandheere, kaasi waa libaax, libaax dhalay.
$100 ma jeclaaba igu daran anigu ilaa iyo hadda 100-kii dollar baan raadinayay moogta.
$100 wuxuu ka wadaa, ma maqashay sakaara laba tunoo la kala qalo qalo ma leh. Dhulbahanta waa mid buu ka wadaa, ma garata? Waa mid yacni lama de kala gurguri karo oo inba meel looma qaadi karo ka wadaa. Dhulbahanta waa mid, waa mid, ma fahante? Marka $100-ka saasuu ka wadaa, laakiin isagu ceeb kama wadin. Marka waa garaad ninkaas niyo garaadka ka leexo. Garaadku midda kale waa muxsiniintu ka mid yahayo sadaqadu.
La kaftamaya, la kaftamaya, la kaftamaya.
Garaad weeye ninkaas. Marka waan horeyna wada markaa kala leexi, kala leexi dadka waa la kala leexiyaa Oslow. Dadka maaragtay aan meel wada fadhiisan karin ee isku teetalka ahayn oo kale waa la kala fogeeya. Marka suldaamadu hadday tiri sidaas, amarkeedaa jira.
Suldaamada dhega ma baxsan karee, waxaa soo been, waxaas waxba kama jiraan. Haye, qofka cilmad ugu qoran tahay yaa soo qabtay? Cilmood haye. Teeda kale dadkan haddaaba fahmayba shaxda xitaa waa lasoo dhisaa buu hadlay soo boog.
Waa lasoo dhisaa shaxda. Maxaa loo shaxda sowtaad ogeyd inta lasoo dhisay gabadh inoo timi: "Walaal, waxaan ahaa hooyo shaqaysata, hooyo qurux badan, lacag baan lahaa, maaragtay, suuqa Waaheen oo dhan baan qadaysiin jiray. Aniga maxay macal oramadii bishaan ku qori jiray."
Ee, horta islaamihii qaadka gedi jiray horta soo bakadeen iyagii wey.
Bishii baan lacagta kasoo xarayn jiray, inta kalena ama waa waxan waa filin laba cashaa loo fadhiisanaya, waa lasoo dhisaya, ma soconaya baa la odhanaya, kuwo kalaa lala tashanaya, filinkan haddaan geeya ma soconaya, waa kaa maraya, waa la isku qarxinaya. Markaa ama i dhegeysan ama i dhegeysan baa dhacaysa, ma fahanti?
Marka filmaanta waa lasoo dhisay.
May horta maan badanaa fiiri, anigu shaxyada haddeertaan arkay bood wax ka mid ah islaamihii qaadka gedi jiray oo dhan maaragta TikTok bay wada yimaadeen, waa gaangistaro iyagu cid ay ka baqayaan iyo family iyo waxaan malaan mogta. Midba waxay ka sheekeynaysaa hadda ka hor qaadka iyadoo joogto la tuutuujuujiyey iyo wax warkiisas tiro badan bay wadataa, faylal bay dembiya bay wadataa.
Hadday doonto Iyadoo liqaysuu ku bargoy bay inoo sheegaysa.
Sheegaysa kuwa weliba iyaga marqaan ba usoo dhiso, may weliba iyaga marqaan ba usoo dhiso, xitaa ma fahmi karti, waa la dareen noqonaysa adoo caawiye arkaysa mogta, way ku qiyaami karaa mogtahay meesha u fadhida iyagu kuwaan caqliyadda ku fikiraya ba iyagu.
Midda kale islaamaha dee waa xariifyo, islaamaha qaadka iyo balwadii waxaa ku dhex jira.
Hadda de islaantii hadda ogaada ee cidagala oo ogaadeenka wiilka ogaadeenka wadatay, annagu maanan soo hubsan video callna kumaanan wicin, wiilkii lamaanan hadlin, caadi way nooga dhaadhacays de waa caadi.
Markaasay si toosa inooga adeegatay, markaasay weliba 5 casho iyo maxay ahayd, 5 casho maxay, bil dhow dhow iyadu daalac inoo haysatay adkaad.
Wallaahi bilaahi talaa waa alla kuwaas inkaarina ku dhacdo. Kuwa qaadka gada waa u fadhidaa moogta, iyagu mana baqaan mana xishoodaan, beer naxna kuma yaalo inkaarina ku dhacdo. Okay, kiis noo soo qabta.
Kiis, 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 kiis baan u
Gastiguna waa buuxaa.
Dee inaad dadku eeg ma qori garanayo.
Yaa ina Maxamede.
Iska soo qabqabo.
Kiis waxaa jira oo gabar oo gabadheed xoog lagu haysto, ma garata abti, laakiin bilaa mobile baan ahay igu tiri.
Hagee joogtaa?
5 sano gabadheeda xoog lagu haystaa, Xamaray joogtaa. Marka gabadheedna aday dhulka garob in lagu haystaan u malaynayaa.
Garowe. Ta kiiska waa kiis adaga waa la galayaaye. Gabadha mobile xagee dariskeeda may raadsata mobile?
Aniga waan dhahay dariskaaga raadso ee tagaan ku dhahay. Marka waxay tiri gabdhihii oo ii sheeg mobeelkan ka doonanayay bakaaray jira.
Cunuga sidee looga qaata marka?
Wareysanaysaa Hormuudka, dhowr jeer ay soo wacday maanta, laakiin bilaa mobile.
Dee Hormuud sidee loogu wareystaa?
Hal mar wax yar ka wareysa bal.
Adkaata wallah lagu leeyahay.
Okay, banaan la hadal habar yar, la hadal marka abti ku soco.
Haa, waa ku maqlaa.
Haa, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cidda deriskaaga cid mobile weyn haysata maama haddaa heshid kasoo arag, iyaga kasoo qaado, kadib TikToka soo gal, ina Maxamed la soo hadal.
Haa walaal, bal waa raadinayaa. Bal waa raadinaya, xaafad maalin hore aan ka gala cambaara ii jiraa, laakiin waa hadda bal meelahana ka raaraadinaa.
Haye, ka raaraadi, ka raaraadi.
Haye.
Dadkoodaas dariskeedii waxeedaha ka soo qaadato, markaas arkaynaya. Okay, Maariya, haye.
Osil, see tahay?
Walaa ilaahay galadii.
Maamada anaa caawinaya, u geenaya taleefankeeda, xaggee joogtaa weydii.
Walaalay, walaalay, hadda waxaas maxaa ku geliyey baddaas? Shaqa la'aan, camal la'aan, waxaa qabatid baa garan weyday. Orod ee dhagayso, waxaa samaysaa, xagee joogtaa? Xamar soo joogtid, derbiga gurigiina intaad saliid iyo ooma qaadatid, dhaqdhaq, tirtir, camal la'aanta ku haysa darteed waxaa samee wallah.
War kana waxaas wuu ka weyn yahay mid la dhaqo, maxaa kaa qaldan?
Ma waxaa ka weyn shaqala? Orod, waxaa samaysaa guriga reera ayida, orod dharka kasoo dhaq, usoo xaaq guriga. Camal la'aanta noocaas, camal la'aan baa ku haysatee, camal la'aan baa ku haysatee. Wax kuugu shaqaystaan calwaashtoorow shaqo ma haysaa? Wax ku shaqaystay laada ilaahay diinta.
War naagta kiiskeeda ogaanaya.
Xoog Haddee xoog maya, fiir, dhagayso, xoog baa ku haya.
Shaqo waa la hayaa.
Shaqa maxaa ka haysaa?
Ayadan caawinaya Shaqo miyaa kaaga baahanaha aniga mise waa tugsanaya macne?
Shaqa maxaa taalla? Camal la'aan baa tahayba dee, camal la'aan baa tahay. Qofaa u tagaa maxay tahay? Anaa mobile u geyna, camal la'aanta ku haysa, fiiri.
Dee waa runta, idinku kiis meesha la fadhiisan sooma inaa qaadaan. Waa caawin lahaa.
Anaga Kiiska hanoo yimaaday ee, laakiin kiiska anagu mar maxay tahay mobeelaa qaada camal la'aanta kuhays maxay tahay? Bal camal la'aanta kuhaysa noo sheeg ma dhac. Calaykum asalaam. Waa kaasaa camal la'aan baa hays, waxay qabtaan baa la'dihin.
Waa caawinaada rabay.
Waa caawinaada xilkeedii ma la joogo.
Ay walaal.
Maxaa lagaa caawinaa teeda kale? Amaal ama amiishay 15 jeer baa lagu caawiyey. Aniishay maxaa lagaa caawinaa?
Leema caawinin, hal meela leega caawiy, lacagta isbitaalka leega bixiyey, marka fiis tarbiya lee diray, fiis tarbiya lacagteeda u baahana.
Yaa iyo goormay ahayd markii lagu caawinayay?
May, inta ma leega caawinin.
Goormay ahayd?
Mar hore ahayd.
Imise kasoo wareegta?
Ada bishan hadda dhammaanaysay ahayd.
Marka everyday TikTok berina waa soo laabanaysaa, dambana waa soo laabanaysa, soo ma?
Maya walaal, hadii lacagta oo fiis tarbiyada leega bixiyey inuu soo laabanayo.
Qofka ku caawiyo u tag dee, isagoo tag ha ku caawiyo. Calaykum asalaam.
Waa u tagay Isla waa u qor, wax isoo qabta waa waaye, qofna iigee waa dhe, qof iigeenayna ma laha.
Yaa ku caawiyey ku sameeyey marka hore?
Daar Cali soo waa i caawiye.
Heer Calis oo ku caawiyey wistiil TikTok lacagtiisa waa u macaansata, waa rabtaa moo?
Maya walaal, aan saas imaga aha daacada iga tahay.
Maya. Maya, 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 maya.
300 istaala leega geeye.
3000?
300, 300, 3000 malaysiinin.
300 oo bishii hadeertaan dhammaata haddii lagu siiyey ah, haddana weli bishii labaadna aad soo laabatid.
Isbitaal eed walaal, aniga gacanta ma leega saarin.
Maya, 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 maya.
Hadda waxaad rabtaa tii gacanta lagaa saari lahaad ku qayili lahayd.
Lacag free bay rabaan dadkan iska rabaan.
Tii aad hadda jaadkiyo badeecadda ugu fadhiisan lahayd ee farta lagaa saari lahaa baad rabtaa, soo maaha? Annagu ma annagaa ku dhalay? Markaad nagu soo noqnoqonaysa, marba TikTok soo galaysa, fiisa terabiyaan raba, keeraan raba, ma annagaa ku dhalay? Maxaad doonaysaa? Naagtii miyay degtay?
Degta ama laaba, wallahi dadkan waxbaaba ka khaldan.
Inaan babiyaan rabay qaxwadda naabax.
Okay, Amaal haye, Amaal iyo Saamiye hadla bal. Amaal Suldaan ma hadishid? Camalaan iska deg. Saamiye haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Alaab baan wataa walaalow, in laiga iibsada rabaa, kutub yaala.
Walaale ma iibsanayn walaale. Adkaatay fogaatay.
Carwaa isku bedeshay miya? Carwadaa isku bedeshay.
Carwo, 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 maxaan ku idhaahdaa, wax iga gada ama ha iga gadanin baa noqona dadkan. Horta naagaha burbuuran ma socdaan miya?
Naag buurno soconaysa xaggee ku aragtay?
Wallahi weligay ma arag horta, beentaa maaha. One is in a while ba waxa laga yaaba qof buuran inuga soo horbaxaba. Dadka burbuuran madaxa xagee lagu xareeyaa?
Wani waa nasiib badan tahay, one is in a while ah.
Ha.
Anaga maalin walba naga soo horbaxaan ganacsadeen. You lucky wallah. Waddanaa laga buurmeynaa joogtaa dee no.
Maya dee, dadka buurbuuran badanaa maan qamaanaan is arkin, ma waqtigiisan socon karin. Anu waqtiga duhurkii waa iska soconaa aniga, laakiin dadka buurbuuran macnaha duhurkiis ma aragna de, maalintiis ma aragna dadka buurbuuran.
Maxaa rabtaa adigu markaa? Ma naag buuran baad raadinaysaa?
Maya dee waxbaan ku keenay, wax ku keenay xitaa ma garanay.
Waxbuu ku keenayoo ku
Buuran maxaad ugu tuubaraacay? Maalin walba waa u tuubaraacda walaalow.
Ninkaas sanadkii markuu arkaa qof
Tiim warday waan salaamay.
Buuran oo iska kaa celinayo caqlilina ma jirin. Adkaad war anagii waaba ku darnay muud baan iska
Waxaa ku keenaa dacwo alal wax suurajin soo dhow.
Waxaa ku keentaan garan waayo banaani anaa igu yaabisay.
Waxba arkay, waxba arkay, waxba arkay.
Laakiin you lucky wallahi, one is in a while haddaa aragtay.
Wallahi Ozio waxa waaye Waxa waaye maanta waxaa qabataa laadahay kiisaskii intay kaa babateen oo dadkii mataqaanaa khiyaartii wejiyadooda kaa babatay mugtasay kugu soo noqonayeen. Marka waxaa bilowdaa niya, waxaa dhahdaa hadda waxaa kiis ka baqayaa in lagu dhaho maalin dambe intii qolka la imaado maanta inoo qaata alaabteed, ma fahanti? La fadhiisi waa imaan doonto, ma fahanti?
Oo kaalay. Sitaa hadda ka hor, sitaa hadda ka hor, sitaa hadda ka hor mid qaad u qaada, gabar qaad u qaadna.
Teeda kale Ma ka dhacday meeshaan?
Waa ka dhacday, maxaa kaa khaldan?
War bas waraa lahaa.
Dadkoo dhan intaa dejinay baa gabar ajuuraana baa bitiraaday, niyahow nin ogaadeyna qaadkii baray ee weliba waxay tiraahdaa mar allaale markaan walac noqdo waa ninkii tunka qabanayaa, waan dilayaa, waa maxaan ku yidhaahdaayo, waa ku xanaaqayaa. Isaguna xilligaasu aad ay dhibsan jiray bay tiraahda, ma fahante?
Sax.
Berigii dambe xaafadii buu keenay inuu qaadkii iska soo dhigdhigto, kaalay balaagteeda soo fadhiiso dhaho, laantan ii googo tartiib tartiib.
Waan gartay.
Tijaabiyo qaniino kharaar ma leeyahayo, sidii bay kusii socotayoo kadib adigii gabadhii waa barata.
Sax.
Xilligii walaca la gaaro waa iska soo fariisanaya odagii iyadoo soo wada qaadanaya, waa la wada fariisanaya, waa la wada qayilaya, dilkii iyo buuqii meeshu ka baxa.
Waan gartay.
Marka gabadhii odagii adigu dee odagii gabadhii waa gabar dee waa soconaysa iyada xaaladeeda waa u cusubtaa balwadii.
Haa, waa sax waaye, haa, waa fahmaya macaan.
Haa, calaayo kulli xaal odaguna da'ba ah, waa kala tageen. Markay kala tageen gabadhii waa soo dacweysatay, halkaanay timaaday, dacwadeedii baa galnay, odagii waa la wacay, qaadka xitaa isagaa baray bay tiraahda marka.
Waan gartay.
Haa, odaygii marka waxaan ku nahay gabadha qaadka maxaa in adeerow de gabadhii walaca markay noqoto dhibaato iyo buuqaas iyo waxaas igu hay jirto yiraahday.
Haa, waa iskaga dejin jireen.
Waa iskaga dejin jiray, waa fariisiyey. Ee hadda hadday fadhigeedii rabto fadhigeeda u qaada, rag baa tihiine.
Wallahi gar waay, wallahi aywa.
Kaasi ogaadeen muu hayne nin fariidu.
Ma wallahi garta waa ku ninka rag waaye. Meeqa ku baxda marka qarashka fadhigii maalinka?
Haarish baa bixiyey, haarish baa bixiyey.
Maya, wax macquul gala waay, maya kiis kasta uu soconaya wallahi waa kiis sax macquul gala waay. Haa, kiis run waa kiiskaas run u dhawaaniyo 95% run u dhawaa, ma
Way dhacday, way dhacday, way dhacday, waa loo qaaday, waa la
War boqoraa tiimiyo, war salaana nii saaray, waa salaama tiimiyo, ma fahanti? War kiiska noo soo qabtaniyo oo culus soo qabo niyo hoosa fadhiyaa.
Ay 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 ay, Sheekh Maxamed, ay waa kaasaa, waa leelkaas, Ilaahay baa leelkaasa ka dhigay de. Waa dad tiro yar oo kooban, 5 daqiiqa hadlayaan, waa iska deganayaan, waa iska Ilaahay baa leelkasa ka dhiga moogta. Jey Maxamed, okay, keeska qofkii wataa soo qabsado, hana iska daaya, hana gacanta uga soo dhacday, isma oge.
Inay huruudda mar hore ku babin lahayd.
Iyo babi lahayd.
Dee adiga.
Dee ma wax khaldan baa sameeyey?
Weera markay soo jeedo Leelkase afka kaagama dhici karo.
Leelkas iyo xawaal iyadoo soo jeeda dad istiraad aad gooray meelo kale aada garanaysa.
Maxay u difaacdaa xawaadlaha? Maxay u difaacdaa Leelkase la garanyayo waa odaygeeda.
Hiiraan bay ku dhalatay dee.
Walle.
Haa.
Haa, oo weera ilaa waa macawisley.
Waa Allah waa mucusley. Haye, Shukri Isaaq.
Haysata.
Hal fiican yahay. Haye.